Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantana waxaa isla fiirin doonaa seasonkii Study Group full season. Haddaba intaana muuqaalkeena u guda gelin, iska bix canshuurta oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Seasonkeena waxaa ku bilaabanaysaa arday fasal wada hurdo oo dhammaantoodii ka wada dhacsan. Malaa waxaa is leedahay halkaani macalin kuma jiro, taasi laakiin waa qaldan tahay, oo waxaa ku jira macalinka xisaabta. Dhammaan ardaydoo idilna waa ka wada dhacsan yihiin marka laga reebo ardaygaani. Waxaa moodaaba inaan aniga ahay calashaan sida uu diiradda u saarayo waxbarashada. Intaasina waa iska kaftan. Ardaygaani waxaa lagu magacaabaa Yan Ji Moon. Acuudu billah, yaan la iska dheh. Waxaan la socdaa xiisada uu bixinayo macalinka, isaga oo qoranaya ama noodgaraysanaya erey walba oo macalinka afkiisa kasoo baxa, halka ardayduna cagsigiisii ay yihiin kuwa jiijiifa oo ka dhacsan. Haddaba ardaygaana markaa fiiris waxaa is leedahay, "Wow, waa arday wanaagsan sida uu diiradda uu saarayo waxbarashada." Balse taasi waa ku qaldan tahay. Yaan waqtigiisa oo idil waxa uu ku bixiyey waxbarashada, calaashaan sida uu noqon lahaa qof wanaagsan. Waqtigiisa oo idil ayuu ku bixiyey isaga oo qabsanaya fasalo online ah si uu u horumariyo aqoontiisa, sidoo kale nafsad ahaantiisa isaga oo wax uu isbaro. Xitaa waxa uu gaaray heer uu qabsado macalin guri. Intaasoo idilna wax faa'iidaha umaysan keenin, xitaa 1% buundadiisa kor uma kacin. Calaashaan natiijadiisa aad ay u xun tahay. Si walba uu dadaala, waqtiga juhdi uu u bixiya, weli waa ardayga liita. Calaashaan buundooyinkiisa waa ay hooseen. Maalin isagoo iskuulka imaanaya waxa uu la kulmay labadan arday oo sheekaysanaya. Waxay taagan yihiin, si aa u horumariso saran ugu qaad darajooyinkaagi, waa inaa aadahay iskuulka Yasuuk High School. Isagana hadalka ma uusan sugin inta ay ka dhammeynayeen, markiiba jaft fagax ayuu soo gediyey isagoo iskuulkani usoo bedelanaya. Balse waxa uu moog yahay iskuulkani inuu yahay naar naar, calaashaan iskuul aa ka cudubilaysanayso. Isagoo sidaa ugu fikirin ayuuna bedelkiisa soo qaatay. Halkaa marka uu yimidna waxaa lagu soo dhaweeyey wax uu ka argagaxo. Calaashaan waxa uu la kulmay fasal dhan oo wada dagaalamaya, calaashaan iyaga oo bugta iska qasaya. Yuni indha ayaa kasoo haray, waa uu yaaban yahay. Sidoo kale iskuulkani arday rabshad badan, buuq badan, dagaal iyo foodo u joog ah, arday walba oo xun oo maskaxdaada kusoo dhacaya meesha laga hela waayo. Yuminna waa uu yaaban yahay. Dhammaan ardayduna maaha kuwa dareys wata, calaashaan kuwa uniform wata, marka laga reebo ninkii yuu ahaa. Ayagana isaga ayay la yaaban yihiin. Cabista sigaarka iyo waxyaabahaas kala xartaa ardayda dhexdoodii caadi ayay ka tahay. Yumin arrinkan markuu arkay aad ayuu u argaxay. Gurigiisa marka uu kusoo laabtana yaabki yaabkiisaaba u daaranbo, balse naftiisa waxa uu ku qancinayaa hadda inaysan wax bedela u harin, calaashaan khasab inay tahay iskuulkani inuu wax uu ka barto. Wuxuu taagan yahay, buundooyinkayga sare waa uu qaadaya, waxaana waa inaa iska indha tiraa. Dawada maalinta xigtay iskuulkii marka uu yimid waxa uu istusay xariifkan lagu magacaabo Leon. Wuxuu isleeyahay waa ardayga xoogaa ugu fariidsan, xaggiisa ayuuna soo aaday, isagoona ka codsaday labadooda inay wax isla bartaan, calaashaan waxbarashada inay xoogga ay saaraan. Isagana intuusan u jawaabin, arday kaloo mariid ah oo dhib badan ayaa yimid isaga oo la dagaalamaya. Wuxuuna gudagalay dadka hortoodii inuu ku garaaco. Dhammaan ardayda inteedii kalena waa kuwa daabanaya, calaashaan waa kuwa u saacbinaya. Ninkii yuu ahaana indha ayaa kasoo haray, waxa meesha ka socda ayuu fahmi laayahay. Leon dadka hortiisa si xun ayaa looga garaacayaa. Isla markiina maamulihii oo bud wata ayaa soo kala dhexgalay isaga oo dagaalkani joojinaya. Iskuul dhan oo maamulihiisii oo bud uu wato, maxaa ka filahee? Ardayda idinla jabigii ayay dejiyeen. Markiina waxa uu ku wargeliyey iskuulka inay kusoo birtay macalimad cusub, calaashaan macalimadani inay tahay macalimadoodii cusub ee wax bari doonto. Waxaan loogu magacaabaa Tian Tian. Waxaan oo sheegay si wanaagsan inay usoo dhaweeyeen macalimadda, sidoo kalena ay ixtiraamaan. Haye, maamulihii markuu soo baxana, Tian Tian waxay bilowday ardaydani inay isbarto. Waxay taagan tahay, wixii waqtigan laga dambeeya fasalkani aniga ayaa mas-uulka ah, waa inaa amarkayga qaadataan. Waxayna guda gashay attendancegoodii in ay yeeriso, balse xariifkani ayaa tuuriya kaga naxsaday isagoo sabuuradani ku dhufanaya. Iidan indha ayaa kasoo haray, aad ayna u argaxday. Balse intaysan waxba dheen, xariifkan ayaa hurdadii kasoo kacay, wuxuuna weydiiyey yarkani sababta uu u tuuriyeeyey maclimadda. Isagana miyi miyi ayuu keenay, hal arbaxsho oo sakuura ayuu ku dhuftay. Wuxuuna guda galay maclimadda horteedii in uu ku garaaco sida ficiisii oo kale. Maclimadiina indha ayaa kasoo haray. Dhammaan fasalkoo idina buuq iyo dagaal ayuu isku bedelay, iyada oo laba koox loo kala baxaya. Isla markaana Tian Tian dibaddii ayay usoo baxday, iyadoo iyo alla nafsi xisada kusoo dhamaysay. Halkaa markay timidna weelka qashinka waxay ku aragtay buundad sigaara oo weelkani ku jira. Aad ayayna u yaabtay. Waxay taagan tahay, waxay tahay sigaarkaani badan oo halkan yaala, sababta ardadii sigaarka ay la dhuuman jireen. Balse ma oga iskuulkani inuu yahay naar naar, calaashaan meel macallimiinta markay yimaadaan ay ka cudubilaystaan, si deg deg ay isaga tagaan. Isla markaana ninkii yu ayaa u yimid Tian Tian isagoo halkani kula hadlaya. Waxaana daha laga qaadayaa Tian Tian inay tahay yu maclimadiisii tuushinka, calaashaan xabadii guriga wax ku bari jirtay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay isku wareystaan. Yuna wuxuu taagan yahay, "Maclimad, ma waxaa rabtaa inaa iskuulkan isaga tagto sida dadkii hore ay samayn jireen?" Iyadana kulaha, "Maya, ee yaabki yaabkiisa ii daaran. Maalinteeda koowaad anoo shaqada ku cusubna mis casili kale, sababtoo CV-ga iga haleynay." Markiina meesha isaga soo tagtay, waxay soo aaday dhankii iyo maamulaha, iyadoo halkaani kula kulmaysa, calashaan si ay kala hadasho arrintii sigaarka. Waxay taagan tahay, ardayda iskuulka waa kuwo cabtooyaal ah, calashaan sigaar badan caba. Ka arday ahaan iyo macalin ahaanna nooma fiicna arrinkaasi, ee waa inaan wax ka bedelnaa. Balse intuusan jawaab maamulihii guud, isaga laftirkiisa ayaaba sigaar lasoo baxayba. Wuxuuna bilaabay iyada inuu qaaca uu ku afuufo. Tian Tian indha ayaa kasoo haray. Waxay niyadda iska leedahay, qofkii dhammaa ee wax bedeli lahaa isaga ayaaba sigaar cabay, goormaa wax la bedelaa? Isla markaana maamulaha guud waxa uu sheegay Tian Tian iyada inay Diiradda ee saarta shaqadeeda. Wuxuu taagan yahay, shaqadaada keliya waa inaa wax bartaa ardayda, hana ku mashquulin waxa ay sameynayaan, orodoo meesha iga tag. Iyadoo yaaban ayayna soo baxday. Dhan kale waxaan aragnaa Yun iyo saaxiibkii Leon iyagoo halkan waqti ku wada qaadanaya. Yuna waxa uu bilaabay saaxiibkii Leon inuu u sharxo faa'iidada ee leedahay waxbarashada iyo wax akhriska iyo sida uu diiradda uu saari lahaa waxbarashada. Wuxuu taagan yahay, haddaa rabto inaad guulaysato, waxaa u baahan tahay inaad wax badan akhriso. Leonna waa uu yaaban yahay. Wuxuu taagan yahay, saaxiib, iskuulkan aad joogno war kama haysid miya? Waxaan ila hor cararaysa iyo balaa balaadaani xee tahay? Isla markaana waxa uu sheegay eberti inuu ku dhegan yahay. Wuxuu taagan yahay, iskuulkan ma ka warhaysid miya? Waxaa jira qamarji qamarji dhale oo iskuulkani ka taliya, isaga oo sawirkiisa tusinaya. Wuxuu taagan yahay, waxaa lagu magacaabaa K Ho Lu Kayle iska leh. Wuxuu taagan yahay, waa qamarjiga iskuulkani, wax walbana amarkiisa ayay ku dhacaan. Dhammaan dadka oo idil ee qamarjiyaasha halkan aan ku aragtin isaga ayay ka dambeeyaan. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Kay isaga oo soo galaya garoonka basketka. Dhammaan ardaydoo idilna halkan ay ku sugan yihiin, iyaga oo wejigooda foorarinaya. Sidoo kale Yu iyo Leonna waa ay joogaan, iyagoona madaxa ay hoos aadinayaan. Laakiin Yu waa uu yaaban yahay. Waxa uuse leeyahay, soo meeshu waa bala aruuris. Keyna halkan wuxuu iskugu soo bandhigayaa inuu isbaro ardayda cusub. Isla markaana kulan kadib ninkii Leona dibadii ayuu usoo baxay. Halkan waxaa ku qabta xariifkani calashaan Big Boss, isagoo bilaabay inuu garaaco. Wuxuu taagan yahay, aawe lacagtii aan ku weydiiyey, calashaan lacagtii baadeed? Isagana waxa uu sheegay inuusan wax lacaga haynin. Xariifkana raggiisii ayuu u wacday. Wuxuu taagan yahay, bud ii keena. Wuxuuna gudagalay si xun halkan inuu ugu garaaco. Dhawaaqiisna banaankii waxaa ka maqshay Tiyan. Tiyan xaggiisa ayayna soo aaday, waxayna aragtay ninkan oo halkaana lagu rafaadsanayo. Waxayna damcday gudaha in ay soo gasho, balse Yu ayaa ka celiyey. Wuxuuna sheegay isagii inuu gudaha uu galayo. Markiina waxa uu bilaabay boor iyo qiic inuu isku qariyo. Ugu dambeyna wuxuu dibadda usoo saaray ninkii Leon ahaa, weliba isagoo zaa'id u dhaawacan oo tacbaan ah. Leonna waxa uu bilaabay inuu su-aal u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, naftaada maxaa riska u gelisay oo arrinkaana faraha ula soo gashay? Hadda dadkaasi adiga ay ku raadsan doonaan, si xun ayay ku garaaci doonaan. Ilaan aniga jugtaani waa la qabsaday, maxaa kuu geeyey naftaada halis u gelinaysaa? Yuna wuxuu taagan yahay, waxaas dhibanaan saaxiibkii ayaa tahay, kor kaga bax. Markiina meesha uu isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale ninkii Leona isagoo halkan leeleecay, Big Boss ayaa ku qabtay. Wuxuuna bilaabay in uu weydiiyo cidda asaga badbaadisay. Wuxuu taagan yahay, cidda arrinkeena soo faragelisay waa kuma? Isagoo halkaani ku garaacaya. Leona maraba in uu sheegay saaxiibkiisana uu baxreeyo. Wuxuu taagan yahay, ma aqaano. Halkan ayna si xun loogu garaacaya. Isla markaana ninkii Yu ayaa kasoo gaaray, isagoo hal laad oo sakura ku dhufanaya Big Boss. Waxaan u xiran Kiimasa, isagoo bilaabay halkaani in uu ku garaaco. Leon indha ayaa kasoo horay, waa uu yaaban yahay. Waxaana daha laga qaadayaa Yu inuu yahay arday martial artist, calaashaan dagaalyahan farta ka xiran. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Leona halkan inuu kasoo kaxeeyo. Habeenkiina Leon gurigiisa markuu yimid, halkan wuxuu kula cunteynayaa aabihii. Cuntada kadibna qolkiisa ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu la soo baxo buuggiisii xasuus qorka ah, isagoo dib u milicsanaya waayihiisii caruurnimada. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Tiyan Tiyan iyadoo iskuulka ku sugan. Waxayna isku dayaysaa inay qaado fuusooyinkani qashinka ah si ay meesha kaga saarto, calaashaan ardada sida sigaarka kaga reebto. Fuusooyinkan aad ayay u culus yihiin. Xariifkan ayaana bilaabay inuu caawiyo. Waxaa lagu magacaaba Baarg. Labadan halkan ay xoogaa sheeko yar ku wadaageen. Wuxuu taagan yahay, Baarga way adag tahay ardaydan sigaarka in laga joojiyo. Dhan kale waxaanu aragnaa Leon iyo Yu iyagoo fasal ku sugan. Big Boss ayaana soo galay, wuxuuna bilaabay Leon dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, ii sheeg cidda i garaacday, isagoo buuggiisa xasuusqarka gacanta ku haya. Leon maraba inuu wax uu sheego. Markiina Big Boss waxa uu bilaabay inuu buuggaani uu dab u qabadsiiyo. Arrinkan Yu aad ayuu kaga carooday. Markii waxa uu bilaabay inuu soo fargeliyey arrinkaani, Big Bossna aad ayuu uga carooday, weerar ayuu kusoo qaaday Yu. Labadan waxay bilaabay halkaani in ay ku dagaalamaan. Yuna waxa uu soo bandhigayaa xifrad waali ah, isagoo u gambinaya weeraradiisa. Dhammaan ardaydoodina dibadii ayay ku sugan yihiin. Yuna waxa uu bilaabay Big Boss si xun inuu u garaaco, isagoo jugta ka qasaya. Wuxuuna u sheegay in uu raaligeliyey ninkii Leo ahaa. Leona dibadii ayuu taagan yahay, indha ayaa ka soo haray. Big Bossna waa uu diidan yahay raaligelintan in uu bixiyo, jugta ayayna iska qasayaan. Ugu dambeyntani waxay keentay ninkii Big Boss ah inuu tabar beelo, halkan ayuuna ku miir beelay. Leon isagoo aad u faraxsan ayuu fasalkii soo galay. Wuxuuna u sheegay ninkii Yu ah wixii waqtigan laga dambeeyay tiimkiisa inuu ku jiro, calaashan inuu yahay walaalkii kabeen uuna ku faanayo. Yuna hadalkan aad ayuu uga farxay. Leona waxa uu bilaabay dibaddii inuu usoo baxo. Dhammaan ardaydu idinla waxay bilaabeen waddada inay u faraaqeeyaan, calaashaan iyaga oo ka baqaya in ay maraan waddadii uu maray Big Boss. Leona socodka ayuu ku raaxaysanayaa isaga oo jaakeenaya. Maalinta xigtan Leon iyo waxay la kulmeen macallimad Tian Tian, waxayna bilowday inay la hadasho, iyadoo uu sheegaysa falkii ay sameeyeen inuu ahaa mid aan wanaagsanayn. Waxaana kula talisay ninkii Yu ah falkan oo kale inuusan sameynin, isagiina waa uu ka aqbalay. Habeenkiina waxay bilowday Tian Tian inay soo aado dhankii iyo gurigii Big Boss si ay kaga raaligeliso wixii uu ku sameeyey Yu. Halkaa markay timidna waxay aragtay gebiahaanba albaabka inuu furan yahay, gudihii ayay soo gashay. Sidoo kale waxaynu arki karnaa ninkii Yu ahaa wuxuuna rabaa inuu la hadlo macalin Tian Tian isaga oo soo wacaya, balse telefonkeeda maa mid laga qabanaya. Xogo walwal yar ayaa galay, malaha ninka amuu soo jeclaaday maclimadda. Sidoo kale ninkii Big Boss ayaan aragnaa isagoo aad u caraysan, maclimadiina waa mid raaligelinaysa. Isagana wuxuu taagan yahay, wejiga sida u bubuusan sooma aragtid, raaligelin maxay ii taraysaa? Wuxuuna damcay caradiisii inuu kala dullaco calashan si uu uga cadgoosto, balse Tian Tian waxaa soo wacay ninkii Yu ah, iyadoona ogeyn ayay telefonka ka qabatay. Isagana waxa uu maqlayaa dhammaan waxa ay ku wada hadlayaan, aad ayuuna u argaxay, isagoo degdegaya ayuuna soo baxay. Sidoo kale Big Boss waxa uu bilaabay birtan inuu soo qaato, isagoo raba in uu garaaco maclimadda, balse nasiib xumo korontadii ayaa tagtay, nalalkiina waa ay dameen. Qof ayaana halkani soo galay, wuxuuna bilaabay dhammaantoodii in uu garaaco isaga oo jugta ka qasaya. Wuxuuna guda galay maclimadda inuu gacanta uu kasoo qabsado, isagoo halkani kala soo cararaya. Talo ayaa u malaynaysaa Big Boss iyo raggiisina waa kugu soo cersanaya. Ugu dambeyna wishkan Ayay kasoo galeen iyagoo albaabka xiranaya. Qaybta hoose ayayna soo aadeen, balse nasiib xumo rag ayaa kaga soo horeeya. Waxayna bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan. Waxaana daha laga qaadaya Baargi inuu yahay, wuxuuna usoo cararay xagga iyo baarkinka iyagoo halkaani ku dhuumanaya. Wuxuu isqariyana ugu dambeyn gacantii ayaa lagu dhigay. Waxayna bilaabeen halkaani in ay ku dagaalamaan, weliba dagaal aad u xun. Balse islamarkaana macalin Tiyan Tiyan ayaa kasoo dhex gashay. Waxayna isku dayaysaa ardaydeedii in ay dejiso. Waxay taagan tahay, anaga sababa ku dagaalana meesha ma taalo, arday iyo macalimadiisa ayaa nahay, waxaa wanaagsan inaan isxushmeeno. Balse Big Boss iyo raggiis maan kuwa dhegaysanaya. Markii waxay bilaabeen inay weerar toos ay ku qaadaan Baargi iyagoo halkan ku garaacaya, balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ninkii Yuu ahaa isagoo dagaal kasoo dhexgalaya. Waxaan u sheegay raggaani inay dib ay u degtaan. Wuxuu taagan yahay inaan dagaalamno ma rabno, faraha aan kala qaadno. Balse Big Boss iyo xarfaantiis waxay istuseen Yuu inay ka tiro badan yihiin ayna garaaci karaan. Markiina waxay bilaabeen weerar isdabajooga inay kusoo qaadaan. Yuna waa dagaalyahane, si xirfadaysan ayuu isaga ilaalinaya isagoo halkan ku garaacaya. Si la yaqaano Sakura ayuu u garaacaya isagoo oo ka miirsanaya. Dabadeedna dhammaanta jugtii marka uu ka qaso, waxa uu soo dhanka iyo macalimada isagoo uu weydiinaya wax soo gaaray. Balse intuu ku mashquulsanaa macalimadii, Big Boss ayaa gadaal kaga yimid, wuxuuna rabaa birtaani inuu ku dhufto. Nasiib wanaagna Baarga ayaa kasoo gaaray isagoo ka qabanaya xabad qorsagaara ayuuna derbigaani kula qabtay. Wuxuuna rabaa nafta inuu ka qaado, balse Yu ayaa ka celiyey isagoo uu sheegay inaysan rabin dhiig inay galaan. Wuxuu taagan yahay, saaxiib, isdeji, dhiiggaaga qabooji. Markiina Big Boss iyo saaxiibadii waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan iyagoo naftooda la baxsanaya. Sidoo kale macalimadii waxay bilowday Baarga iyo Yu inay u mahad celiso, si qaasa ninkii Yu ayay u mahad celisay, iyadoo bilowday hadiy ahaan inay siiso buuggaani martial artiska calaashaan kii Bruce Lee. Asagiina waa uu ka gadoomay. Maalinta xigta waxaan aragnaa Yu iyo Leon iyagoo maktabka ku sugan, halkan ayna ku wada sheekaysanayaan. Waxayna ka wada hadlayaan sidai ay ku horumari lahaayeen aqoontooda una helaan arday kusoo biirta gruubkooda, calaashaan si ay u horumariyaan. Sida caadadu ahna mar walba halkan waxa ay ku sugaan ciddii kusoo biiri lahayd tiimkooda. Si lama filaan fariin ayaa usoo dhacday, taasoo looga codsanaya in lagu soo biiro. Labadooda markay arkeenna aad ayay u farxeen. Markiina waxay bilaabeen xaggii iyo fasalkoodii in ay soo aadaan, calaashaan meeshii loo soo tilmaamay, weliba iyaga oo degdegaya aanan wax miir ay lahayn. Halkaa markii ay yimaadeen fasalkii ay soo galeenna indha ayaa kasoo haray, aad ayayna u naxeen, sababtoo waxaa kasoo horbaxay wixii ay filayeen wax ka duwan. Fasalkaana waxaa ku jira xaliimooyin aad u tiro badan oo dhammaantoodii ka wada dhacsan. Yuna wadnihiisa waxa uu bilaabay zaa'id inuu u garaacmo. Labadoodan dibaddii ay usoo baxeen iyagoo albaabka soo xiraya, weliba si deg deg ah. Yaabka yaabkiisa ayaana u daarmay. Markiina waxa ay bilaabeen daaqadan yar inay istaagaan iyaga oo gudaha fiirinaya. Xabadani qamarjiyada ah ardayadaani indhaha u shidanaysa, calashaan iyada oo dhibcaha ka tirsanaysa. Waxaan daha laga qaadayaa xabadan Big Boss inay la dhalatay, calashaan walaalkeeda inuu qamarji uu ka yahay iskuulkan. Iyadana sidoo kale qamarjiyad ayay ka tahay. Xabadan ayayna dhibcaha ka tirsanaysaa iyada oo garaacaysa. Balse mar qora xabadan waxay damacday in ay la dagaashay, ilan hiidkii ayaa gaaray. Hal xaba oo dharbaxsho oo Sakura ayay ku dhufatay. Iyada intaysan u jawaabin, timidha dheerahani Jiin lagu magacaabo oo gacliyaheedii ayaa fasalkii soo galay. Markiina waxay bilowday inay iska dhigto qof maskiin ah oo madluun ah. Dembiga oo idinla xabadan ayay dushii ka saartay. Isagiina markii waxa uu damcay xabadani in uu garaaco, calashaan qaladkeedii in uu ka abaabiyo, balse intuusan waxba ku dhufanin ninkii Yuu ahaa ayaa xanjadaani ku dhuftay. Xariifkani markuu soo jeestay waxa uu taagan yaa igu dhuftay. Markii ninkii Yuu ayaa bilaabay xaggiisii inuu usoo dhaqaaqo, isaga oo ku leh, ma dumarka keliya ayaa ka adagta? Oh shit, waa hilmaamay, ilaan dumar ayaa ahayd, timaha ayaa deysatay. Xariifkani waxa uu gudagalay okiyaalaha inuu ka siibo, isagoo xabad qoorsagaaro ku qabanaya, sabaaxadna raba inuu ku keeno. Balse markiiba macalinkii ayaa soo galay, waa uuna iska daayay. Wuxuuna bilaabay okiyaalihiisi inuu dib ugu celiyo isagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Sidoo kale ninkii Yuu ahaa fasalka keligiisa ayaa kusoo haray. Hareerihiisa markuu eegana waa wada naago, calashaan waa wada dumar, isaga keliya ayaan rag ka ah. Markiina isagoo xishoonaya oo meeshii isaga soo tagay. Dhan kale waxaana loo muujinaya Tiyan Tiyan iyadoo halkaana macalinkan la taagan. Waxaana bilowday inay ka wareysa ninkii Kay ahaa. Isagana intuu argagaxay ayuu taagay, ma waalan tahay? Ninkaasi warkiisa iska dhaaf, waa geeridii oo socoto, haddaa faraha la geshid gebi ahaanba meeshii loo badnaa ayaa aadaysaa, isaga oo talooyin siinaya calaashaan sidai ay kaga fogaan lahayd. Iyadana waxay taagan tahay waxaa warwaaba si face to face inaa ula kulmo ka daranoo dibidhal. Xariifkan hadalkan markuu maqlo waxa uu taagan yahay, adiga maba soo dhawidbo, wadadii geerida ayaa ku socota, calaashaan nin khamiis dhiman rabo arbaco dardaarmaha dardaaran. Iyadana go'aankeeda ayuu ku adkaysanaysaa. Waxayna ka codsatay inuu la kulansiiyo, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxay soo aaday dhankii iyo Kay iyadoo halkan kula kulmaysa. Ken wejigiisa argagax iyo cabsi ayaa ka muuqda, calaashaan qofkii la kulmo cabsi neejar ayaa ku abuurmaysa. Dhan kale waxaana loo muujinaya Yu iyo saaxiibkii Leo iyagoo maktabkani jooga. Waxaana u timid xabadan Shiao saaxiibadeed, calaashaan xabadii fasalka dhibcaha looga tirsanaya. Yu iyo saaxiibkii ayayna halkaani kula kulantay, iyada oo ka raaligelinaysa dhibka dartood usoo gaaray. Waxay taagan tahay ijaafada iyo caayada darteena kuu soo gaartay, ka raali noqo. Iyagana waxay bilaabeen dhowr su'aalood inay weydiiyaan calaashaan waxa fasalkoodii ka dhex socda. Iyadana waxay u sheegtay saaxiibadeedii iyada darteed maalinkaasi dhibkaasi inay u martay, calaashaan xadgudub iyada lagu sameynayay in ay ka difaacaysay. Waxayna ku wargelisay saaxiibadeedii inay tahay qamarjiyad farta ka xiran, awood badan, sidoo kale ku wanaagsan fanka dagaalka ee martial artiska. Balse sababaha waxaanoo idil ay ugu dhacayaan ee tahay iyada muuqaal laga haayo, calaashaan Jin ayaa muuqaal ka hayo. Iyadana waa mid ka xishoonaysa in lasoo baahiyey muuqaalkaasi, taasina waa sababtay usoo bandhigin awoodeeda, waxa ay doontana laga samaysto. Yu iyo Leon hadalkan markay maqleen indha ayaa ka soo haray, hadalkii ayaa ku dhegay. Isla markaana xabadan waxay bilowday caawimaad inay weydiiso ninkii Yu ahaa, maadaama uu isku taagtaagay Jin. Isagiina waa uu ka aqbalay. Saaxiibkii Leon wuxuu taagan, saaxiib, mawaalanta Wax u wadaa Jin waxa uu ka tirsan yahay guddiga aadaabta, waxa uu doono inuu iskuulka ka sameyn karaa isagoo cidoo rabana garaacaya, calaashaan fasax ayuu u yahay. Yuni waxa uu taagan yahay ilan waa burcad sharciyeysan oo macallimiinta iyo maamulka ay aqoonsan yihiin miya. Dhan kale waxaana loo muujinaya labadaani arday iyagoo si qarsoodida usoo galay qolkii guddiga, waxayna rabaan halkaani inay ka raadiyaan muuqaalkii Jiin uu haayay, balse nasiib xumo ninkii Jiina ayaa gudihii kusoo galay, wuxuuna bilaabay labadaani inuu beerka uu ka xashiriyo isaga oo si xun u garaacaya. Miirka marka uu toosiyna waxa uu taagan yahay, ma waxaa rabteen videoga inaa aragtaan? Kaalay anaa idin tusinayo. Markiina waxa uu gudagalay kombyuutarkani inuu kala furo isaga oo muuqaalka tusinaya. Sidoo kalena wuxuu ku wargeliyey muuqaalkaasi gebi ahaanba inuu ku baahin doono baraha bulshada, calashaan dhammaan ardayda si ay u arkaan. Sidoo kale waxaynu arki karnaa ninkii Yu ahaa isagoo armaajadani ku jira, iskuna qarinaya gudaheeda si uu wax walba u dhegaysto. Dhanka kale muuqaalkeena wuxuu wareegayaa Tian Tian iyo Master K iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Tian Tian Master K waxa uu sheegtay in la la'yahay Big Boss Jani, ciribna halka uu dhigay inaanan la ogeyn, balse isaga looga shakisan yahay. Isagana wuxuu ku wargeliyey wax walbaba sidii uu u qorsheeyey inay noqon doonaan, ee haddii ay naage ee tahay waxa ka badashay qorshihiisa. Idina si caro leh oo indho kulal ayay ku fiirinaysaa. Isagana waxa uu weydiiyey geesinimadani iyo dhiirinaantan halka ay ka keentay. Dabeed muuqaalka wuxuu dib ugu laabanayaa waqtigii Big Boss uu garaacaya ninkii Yu ahaa Kay iyo raggiisa iyagoo dabaqaani keenaya. Waxaan ogaanaynaa Kay lacaga badan in laga xaday, lacagaasina ugu shakisan yahay Big Boss. Tan iyo waqtigaasina gebi ahaan Big Boss indhaha waa uu ka qarsoomay. Aan soo laabano Kay iyo Tian Tian intay wada hadlayeen, ninkii Kay ahaa dhammaan qorshihiisa ayuu ugu dhacay Tian Tian, isagoona uu sheegaya haddii ay awoodo in ay joojiso. Dhan kale waxaynu aragnaa raggaani dhawaaq ayay ka maqlaan dhankii armaajada iyaga oo soo aadaya, balse xariifkan intuusan furin albaabkii markii Yu ayaa kasoo baxay isagoo xariifkani garaacaya. Sidoo kalena xariifkani sida xaanshada oo kale ayuu u tuuray. Dabeedna Janga ayaa soo istaagay, wuxuu taagan yahay, ma waxaa halkan u timid si aa flashkan u qaadato? Balse taasi maha mid aan kaa yeelayo. Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan, weliba iyagoo dagaal adag ku gelaya. Yuni waxaa moodaa Bruce Lee ama Jackie Chan mise waaba Jigli habka uu u dagaalamayo ee xirfadiisii cajiibka ah. Wuxuuna isku dayayaa isaga oo dagaalamaya sidoo kale flashkan in uu la baxo. Tii dagaalkeed oo weliba cajiiba ayay labadooda halkan ku wada galeen. Ugu dambeynna waxa uu awooday flashka inuu gacanta ku dhigo, sidoo kale Jinka halkan uu ku dhufto isagoo albaab ku burburinaya. Waxaana halkan kasoo muuqday raggaani, waxayna arkeen saaxiibkoodii oo dhulka yaala. Markiina waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan ninkii Yuha. Waxaaba ka dhacda halisugu tago, qof walbana wuxuu isku dayayaa intii tabartiisa inuu la dagaalamo ninkii Yuha, calashaan iyagoo awoodooda isugu geenaya. Dagaalka dagaalkiisa ahay ayaana halkaani ka dhacaya, iyada oo nooc walba oo dagaal ah, tii haraanti, feer, jilib iyo teesto, wax walba lasoo adeegsanaya. Inuu dagaalkan intuu ku jiray flashka ayaa ka dhacay, wuxuuna isku dayayaa flashkan inuu soo qabsado isaga oo dagaalamaya, balse shantan rag ayaa awoodooda isugu geeyey, waxaana awoodeen inay halkani ay ku xijiyaan iyaga oo qorsagaareynaya dhammaan nuxnuxsigana uu diidaya. Ninkii Jiinana flashka ayuu qabsaday, kombyuutarkan ayuuna ku upload garaynaya si uu u geliyo baraha bulshada. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Shaw saaxiibadeed iyo Leon iyagoo halkaani taagan. Shaw ayana kor dheer ka aragtay, waxaana fahamtay waxa gudaha ka socda. Markiina waxay bilowday xaggii qolkii inay soo aado, balse intaysan usoo dhawaanin si awooda albaabka waxa usoo jebiyey ninkii Yu ahaa isagoo wata sistamkii weynaa ee kombyuutarka. Dhulkii ayuuna ku dhacay, sistamkiina waxa usoo taraaraxay ninkii Leo ahaa. Yuna waxa uu ka codsaday in uu qaado uuna burburiyey sistamkaani. Leon isagoo aan doorasho ka lehaysan markii waxa uu bilaabay sistamkaani inuu la soo cararo. Dhammaan raggaani waa kugu bursanaya. Ugu dambeyn sidii uu cararayna waxa uu soo gaaray fooqa sare ee dhismaha. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray ninkii Janga ahaa. Markan Leo waxa uu bilaabay sistamkaani dabaqa inuu kasoo tuuro isagoo oo burburinaya. Jangin isagoo caraysan xaggiisa ayuu soo aaday si uu u garaaco, balse Shaw ayaa kasoo gaartay iyadoo hal xaboo sabaaxada habada kaga keenaysa. Dhulka ayayna si xun ugu garaacday, iyadoo uu sheegaysa inay fursad ay ku raadinaysay. Waxay taagan tahay iyada oo kale handadaadii ay handadaysa meesha waa ay ka baxday. Mar kale ayna hal xabo sabaxad kale ayayna u celisay iyada oo biisaysa. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Big Boss ah isagoo isqarinaya, walle waxa uu soo waday iyo webigaa weyn. Sidoo kale macalinkan waxa uu soo kaxay ninkii Yu ahaa si uu u ciqaabo, balse waxaan arki karnaa Yu isagoo uu baaqaya Shaw saaxiibadeed, calaashaan maadaama uu ka dhacay flashkii si ay u qaado, balse intaysan gacanta ku dhigin flashkani shaydaamadii ayaa timid iyada oo qaadanaysa. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo, balse Shaw saaxiibadeedii markii ugu horreysay ayay awoodeedii banaanka keentay iyada oo ku qaylinaysa xabadaana aflagaadeynaysa. Shaydaamadiina aad ayay uga carootay, xaggeedii ayayna usoo carartay. Labadan waxay bilaabeen midba mid kale xaggiisa inuu usoo cararo si isku jaarabuteeyaan. Halkay islaadi lahaayeen labadooda caadi ayay isugu dhaceen, flashkiina dhulkii ayuu ku dhacay. Shaw saaxiibadeed ayayna gacantii ku qabatay. Sidoo kale Shaw ayaa halkani soo gaartay, saaxiibadeedna aad ay u faraxsan tahay maadaama markeedii ugu horreysay awoodeedii ee tusisay shaydaamadii. Dhan kale waxaana loo sheegay ninkii Big Boss ah dhammaan xaqiiqooyinkiisa isaga oo horey ula kulmay Kay, wuxuuna u sheegay lacagta inuusan asaga xadin, balse uu xaday ninkii Jinga ahaa. Kayna markuu xaqiiqsaday dhammaan xaqiiqooyinka, wuxuu Big Boss usoo jeediyey inuu gabiyaanba uu ka takhalusay ninkii Jinga ahaa isaga oo mindidana siinaya. Waqti xadarkan hadaa kusoo laaban, waxaanu aragnaa Big Boss isagoo isqariyey, waxa uuna yimid iskuulkii isagoo oo raba Jingi in uu tooriyeeyo. Markiina waa uu ku muday, balse waxaa daha laga qaadayaa bedelkii Jingi inay isku dhigtay Tian Tian. Uuska ayuuna kaga muday isagoo oo dooxaya. Arrinkan markuu arkana aad ayuu kaga xumaaday, maadaama qorshihiisa aysan ku jirin inuu maclimadda uu wax gaarsiiyo, isagoo halkan ku barooranaya. Maclimadiina dhulka ay ku dhacday iyadoo miirbeeleysa. Xaggii isbitaalkii aan lala soo carray. Waxaan arki karnaa Yu, Leon iyo Shaw saaxiibadeed iyagoo halkaan maclimada ku sugaya. Sidoo kale ninkii Boss ahna xabsigii ayaa loo dhaadhiciyey. Muddo kadibna maclimadii xaaladeeda waa ay soo wanaagsanaatay, ardaydiina waxay dib ugu soo laabteen daraasadahooda. Waxaynu arki karnaa afartaani Iyaga oo maktabka ku sugan, halkaana cashiradooda ku diyaarinaya. Silma filan dhagax ayaa daaqadan lagu soo dhuftay. Yu ayaana soo istaagay isaga oo furaya. Markuu eegana waxa uu arkay xariifkani iyo ragiisa iyagoo aflagaadeynaya. Waxaynu ka codsanayaa ninkii Yu ah hadduu tabar isku hayo inuu hoos uu usoo dego si ay u dagaalamaan. Yuna waa mid iska dabaalinaya. Sidoo kale kooxdan waxaan arki karnaa ninkii John ahaa in ay soo kaxaysteen, weliba iyaga oo si xun u garaacaya, maadaama uu dalbaday Yu iliyo tiimkiisii inuu ku biiro. Xariifkana maaha mid afkiisii kala qabanaya. Ugu dambeyna Yu waxa uu gaaray waalidkiisa. Tanina waxay keentay inuu aad ugu caroodo. Halkan ayuuna kasoo booday isagoo aanan mir leen oo aanan ka fikirin. Hal feer oo Sakura ayuuna daankii ku dhuftay isagoo ilkaha ka burburinaya. Dhammaan dadka oo idin indha ayaa kasoo haray. Waxaana la barayaa ninkii John ahaa waqtigiisii waxbarashada, calaashaan markii uu yaraa inay ardayda wax isla baran jireen ee garaaci jireen. Taasina waxa ay keentay inuu barto fanka dagaalka, calaashaan martial artiska. Taasina ma aysan keenin inuu iska celiyo carruurtaasi. Dabeedna waxaa kusoo biiray iskuulkan Yuzuki. Maalintiisa ugu horreysana waxa uu bilaabay inuu garaaco ardayda kuwooda ugu tabarta daran si usu muujiyo inuu yahay dagaalyahan, isagoona nambarka 17aad ka galay ardayda ugu qamarjisan iskuulkani. Balse waxa uu arkay xifradda ku duuga ninkii Yu ah. Taasina waxay keentay inuu ka helo uuna ka dalbaday inuu ku biiro. Calaashaan waxa uu isdhaa walay ninkaasi waa nin mudan in laga ag dhowaado. Sidaas ayayna kaga caroodeen tiimamkii kale, isagoona doortay inuu ku biiro Yu iyo tiimkiisa. Dabeed dhammaantood waxay bilaabeen maktabka inay isugu yimaadaan, iyagoo halkaana casharadooda ku daraasinaya, calaashaan iyagoo improve garaynaya waxbarashadooda. John qayb ayuu ka yahay daraasadani. Markiina waxay u sheegeen inay aadayaan dhankii isbitaalka si ay macalimo Tiantian ay usoo fiiriyaan, isagana uu wax akhriska uu sii wado. Waa uuna ka aqbalay. Balse in cabaar kadib xariifkani qamarjiga ayaa yimid, wuxuuna weydiiyey John: "Yu ma adiga mise waa qof kale?" John labalabeyn ayaa gashay. Markiina wuxuu isu sheegay isaga inuu yahay Yu. Dabeedna waxaa la bilaabay gaarigan in lagu soo qaado, iyada oo lala soo aadaya banaanka magaalada. Qof daahsoon ayana kordheer ka daawanaya. Halkaa markay yimaadeen, xariifkan waxuu bilaabay John inuu isbaro. Waxaan lagu magacaabaa Kan. Wuxuu taagan yahay: "Waxaan kuu aragin inaad tahay iskuulka midka ugu awooda badan, calaashaan fanka dagaalka. Waxaana rabnaa inaan waardiye kaaga dhigno reerka YB, calaashaan reerka uga awooda badan magaaladani." Balse waxaa ka horeysa tijaabo yar, isagoo usoo bandhigaya gaarigani. Wuxuu taagan yahay: "Gaarigaasi furihiisa haddaad gaarto, tijaabada waa ku gudubtay. Sidoo kale gaarigaasi adiga ayaa iska leh." Balse gaarigaasi inaad gaarto waxaa kasoo horay saddexdaani dagaalyahan. Midba midka kalena waa uu ka daran yahay, waa uuna ka arxan daran yahay. Calaashaan waa manjixinjixiyaal aan naxariis lahayn. John mawa ogo xirfadiisa ayuu ku kalsoon yahay. Markiina waxa uu bilaabay xaggooda inuu usoo cararo isagoo la dagaalamayo. Dhan kale, Yu iyo saaxiibadii markay maktabka dib ugu soo laabteen, gebi ahaanba halkan waxay ka waayeen ninkii John ah, iyagoo isweydiinaya halka uu aaday, maadaama qorshaha uusan ku jirin inuu baxo. Waa ayna wada yaaban yihiin. Markiina Barga ayaa u yimid isagoo wax walba u sheegaya. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii John ah isaga oo si xun loo garaacay, dhammaan lafaho idin laga burburiyey, calaashaan jugta laga qasay. Xariifkan ayuuna soo dhawaaday isaga oo kuleh: "Waxa uu kuu malaynaya ninka uga awooda badan iskuulka, xitaa tabardadada iyo awood la-aantan halka ka keentay." Markiina John waxa uu sheegay inuusan ahayn Yuga dhabta ah. Xariifkan aad ayuu kaga carooday. Wuxuu taagan yahay: "Waqtiga aad naga khasaarisay waa inaad noo lacagaysaa, haddii kale meeshii loo badnaa ayaa aadaysa." John maaha mid hadli kara. Kan intuusan wax ficilaa sameyn, halkani waxaa soo gaaray saddexda dagaalyahan ee uga awood badan iskuulka, calaashaan Yu, Barg iyo Shiyaw. Markiina dagaal ayay kusoo qaadeen saddexdan dagaalyahan iyo marba mid la baxaya. Waxayna bilaabeen halkani dagaal adag inay ku galaan. Shan waxay soo bandhigtay awooddeeda, sidoo kale Barg awooddiisa ayuu soo bandhigay. Yuna waa lamid, iyagoo saddexdan dagaalyahan ka takluusaya. Dabad ninkii Yu ah waxa uu soo dhaqaaqay xagga iyo Kan, isagoo bilaabay halkani inuu kula dagaalamo. Balse Kan waa dagaalyahan awood badane, si faajo faajo leh ayuu gacantiisa isaga qabtay. Wuxuu taagan yahay: "Mayuga dhabtaha ayaa tahay?" Markiina waa uu laaday. Dabad labadooda waxay bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan. Kana waxa uu ku raaxaysanayaa ficladii Yu isagoo aynan ka qasnayn. Markiina waxay bilaabeen saddexdooda inay isugu tagaan, balse Kan aad ayuu kaga awood badan yahay. Dhammaantoodana waxuu bilaabay si xun inuu u garaaco, weliba isaga oo feeraha ka garaacaya. Dhulka ayna wada daateen iyagoo aan wax tabara lahayn. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu Yu ku majaajiloodo, isagoo wax ka sheegaya xifradiisa, sidoo kalena uu aflagaadeeyey waalidiintiisa. Arrintan waxay keentay Yu inuu aad kaga caroodo. Markiina waxa uu bilaabay awooddiisa oo idil inuu banaanka u keeno, isagoo Kaan daf miraq ka dhigaya. Feerahana siis daba jooga aan joogsileen ayuu u garaacaya. Ugu dambeyna derbigan ayuu kasoo dulbixiyey, weliba isagoo ku burburinaya. Xaalad xun ayuuna geliyey. Baarki iyo Shaawna arrinkan markay arkeen, indha ayaa kasoo haray. Dabeedna booliska ayaa halkaani soo gaaray, iyagoo gacanta ku dhigay ninkii Kaan ah, iyaga oo soo kaxaynaya. Sidoo kale sarkaalkan waxa uu bilaabay Yu iyo saaxiibadii inuu mahad celiyo, maadaama ay gacanta usoo geliyeen Kaan, calashan dilaa weyn. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Guriga markay yimaadeen, dhammaantooda group ayay samaysteen, iyaga oo waqti isla qaadanaya. Calashaan waxay noqdeen dad aad isugu fiican oo si fiican isla falgala, midba mid kalena uu ku raaxaysanaya hadalkiisa. Aad ayayna iskula falgaleen, waxayna isu noqdeen dhammaantooda nin iyo hooskiisa, maba ahanba dadka la hara haddii ahleed waxbarashada iyo daraasadaha. Markiina waxaa u timid maclimad Tiyan Tiyan, iyada oo warbixin u wada, calashaan si ay u improve gareeyaan waxbarashadooda. Waxayna ku wargelisay iskuulkii ay dalbadeen in laga soo aqbalay. Hadalkaa markay maqleen, dhammaantood aad ay u farxeen, waxayna isu diyaariyeen inay aadaan magaalada Siyuul si ay iskuulkaasi u tagaan. Balse nasiib xumo, waxaynu arki karnaa dhammaantood inay dhammaystiran yihiin markii laga reebay ninkii Yu ahaa. Halkan ayna ku sugayeen si ay isu raacaan, balse waa ay daahseen ninkii Yu ahaa, iyaga keligood ayana soo baxay. Waxayna arki karnaa Yu isagoo baskaani saaran una soo cararaya halka uu kula ballansanaa saaxiibadiis. Balse maba oga saaxiibadii waxa ay yimaadeen iskuulka, calashaan iskuulkii u wareegayeen iyaga oo muuqaal cusub lasoo baxay. Waxayna guda galeen daraasadooda cusub inay qaataan, halka ninkii Yu ahaa uu adreska uu ka qaldoomay. Halkii uu aadi lahaa iskuulkii uu kula ballansanaa saaxiibadii, iskuul kale ayuu aaday, calashaan iskuul qalad ah, isaga oo gudaha usoo galaya.
Saaxiibadiina iskuulka saxda ay yimaadeen, waxaynu arki karnaa iyagoo halkan daraasadoodii kusii wata, waxayna sugayaan saaxiibkooda inuu yimaado. Ninkii yuu ahaa iskoolkii qaldanaa gudaha usoo galay. Halkaana waxuu ku arkay waxyaabo uu la yaabo, calaashaan waxyaabo uu ka argagaxo, maadaama meesha oo idil ay u egtahay meel qariib ah, aad ka naxaysa waxyaabaha ka socda, ma isdhehaysidba meeshaana iskuul ah oo wax lagu bartaa. Dhan kale waxaa naloo muujinaya ninkii ka yahay isaga oo cilqaba ah, halkaana arday badan ku ciqaabaya. Wale ninkaana naxariistii tii ahayd waaba ay ka guurtayba. Ardaydana si xun ayuu u galayaa, isaga oo xariifkana lugtaani ka jebiyey. Haddana wuxuu bilaabay lugta kale inuu ugu daro. Warle ninka curyaanooba ka dhigayaa, isagoona xariifkani ku cawanaya ama ka baryaya inuusan dilin. Markiina halkaana waxaa yimid Bawlis isagoo oo foorinaya. Haye, xuu soo wadaahe? Keeni marka uu soo jeestay dhinaciisa ayuu ka arkay, wuxuuna bilaabay inuu dhoolo caddeeyo, isagoo ku leh shaqo fiican ayay qabatee, balse wax yar oo keliya ayaa kuu haray. Markiina bastooladan ayuu la soo baxay, isaga oo ku leh hoo dhammaystir oo nafta ka qaad. Maskiinkani waa mid cabaadaya, wuxuuna ka baryayaa inaan naftiisii la qaadin, calashaan inaan la dilin. Balse yaa warkiisa maqlaaya? Kii ayaa halkani kusoo afjaray. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa yuu saaxiibadii iyaga oo iskuulkani ku sugan. Waxaan isku dayayaa ardaydan kasoo horeysay inay wareystaan, calashaan si ay xog ay uga ogaadaan. Shaan xabadan ayay kusoo jeestay iyada oo su-aal weydiinaysa, balse markii xabadan afka ayay furtay, iyadoo ku wargelinaysa iskuulkan inuusan u ahayn iskuul u wanaagsan, calashaan mid wax ay ku baran karaan, waxbarashaduna ay ku horumarin karaan. Waxay taagan tahay meeshan waa kusoo qaldoonteen, waana ka shalaayi doontaan. Shawana hadalkan ma aysan fahmin. Markiina xabadan waxay bilowday meesha inay isaga soo dhahaado, iyaguna yaabka yaabkiisa ayaa u daarmay. Way yaaban yihiin, wax isleeyihiin Yusuki meel ka daran maa timaadeen, talo maxaa qaldan? Markiina xariifkan ay kusoo jeesteen iyaga oo su-aalo weydiinaya, isagana wuxuu taagan yahay meeshaan meel idin wanaagsan maan, waa kusoo qaldoonteen, waana ka shalaayi doontaan, sababtoo ah meel aa waxbarashadiina ku horumarin kartaan maahan, waa meel naar naar ah, calaashaan meel cadaabka noocyadiisii kala duwan ee u dhammaystiran yihiin waaye. Iyagana waa ay isfifiiriyeen. Markiina waxa uu sheegay waa kambaska kasoo horjeeda, waana isla kambas ka tirsan dugsigaani, waana qayb ka mid ah iskuulkani. Ardaygii halkaasi tagana ciqaab waaliha uu maro, iyada oo la ciqaabaya lana dilaya, sidoo kalena lacaga baada laga qaadanaya, nooc walba oo ciqaaba aan la marsiinaya qofkaasi. Saaxiibadahan hadalka markay maqleen waa isfifiiriyeen, waxay taagan yihiin soo lagama yaabo saaxiibkeena halkaasi inuu aado, calaashaan ninkii yuu ahaa. Markiina xariifkan waxa uu sheegay hadduu halkaasi uu tago ciqaabta nooca ugu daran inuu mari doono. Dibad waxaana loo muujinayaa isla iskuulkii naar naarta ahaa, isagoo halkaana xariif lagu ciqaabayo laguna darjilayo, maadaama uu bixi waayay lacagtii baada ah, sidoo kale kaarkiisana laga waayay wax lacaga. Halkaan aynu ku maraya ciqaabtii ugu darneed. Kambaska kale ah kusoo laabano, xariifkan waxa uu taagan yahay iskuulkana la idinkama raacin. Markiina waxay weydiiyeen xabadii indhaha kuulneed ee horey su-aashii ay u weydiiyeen, wuxuuna ku wargeliyay iskuulka markii ay ku cusbeed inay aragta xariif la ciqaabayo, si xuna loola dhaqmayo. Idan naxariista ku jirta waxa ay keentay booliska inay arrinkani ay wargeliso, ardaydaasna badankoodii la xiro, balse waxay kaga falceliyeen aabeed jug xun inay gaarsiiyaan, koomana uu galo. Iidan cabsidii ay ka qaaday waxay gebi ahaan isaga fogaatay raggaasi iyo ficilada ay sameynayaan. Wuxuuna taagan yahay waxaa ka cabsanaya saaxiibkiina mid lamida taasi in uu la kulmo. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii yuu ahaa isagoo iskuulkani soo galay, wuxuuna raadinayaa saaxiibadii iyo qof u sharacda halkani waxa ka socda, maadaama jebigoo idilba uu qasan yahay oo aad la yaabaysid misdhehaysidba meeshana iskuul ah. Isaga oo yaaban, yaabka yaabkiisana uu u daaran yahay ayuu gudihii soo galay. Raggan ayaan halkani ku arkay, waxaana garteen inuu dool uu yahay, calaashaan inuu cusub yahay. Markiina waxay bilaabeen dhibcaha inay ka tirsadaan, iyaga oo handadaya una cagajugleynaya, balse maba ogaba qamarji qamarji dhale inuu yahay ay ku siran yihiin. Sidoo kale iskuulkani waa meel ba'day, nooc walba oo arday oo xun oo maskaxdaada kusoo dhacaya waa meesha keliya ee laga helo. Xariifkan ayan dabdamiskan lasoo caray si uu u garaacayo, balse dabdamiskii oo idil ayaaba buusmay. Abaay abaay, wuxuuna gudagalay dhammaantoodii inuu garaaco isaga oo jugta ka qasaya. Sidoo kale xariifkan ayaa naloo muujinaya isagoo isku dayaya hooyadii inuu wacdo si mastarkiisa xoogoo lacaga ee ugu soo shubto, ardaydana baada uu u siiyo. Balse hooyadii maa mid teleefonka qabanaysa, isagana aad ayuu u welwelsan yahay, wuxuuna isku dayayaa dhowr jeer inuu ku celceliyo. Sidoo kale ninkii yuu ahaa raggii ayuu dibadda ku garaacaya. Xariifkan ayaa dibaddii usoo baxay, wuxuuna arkay dhammaan saaxiibadii oo dhulka wada daadsan sidii dhar la dhaqay oo kalena, mid walbaba meel ku waran. Isagana waa lagu daray, albaabkan ayaana lagu soo jebiyey. Xariifkan indha ayaaba kasoo harayba. Yuu ayaana u yimid, teleefonkii ayuu ka qaaday, wuxuuna gudagalay inuu wacdo saaxiibadii si ay ugu sheegaan ama ugu tilmaamaan halkii ay joogaan. Iyagana waa ay yaaban yihiin, waxay taagan yihiin soo carar meesha si dhaqsaa ugu soo bax. Yuna ma uusan fahmin waxa ay ka hadlayaan. Intuusan waxba dhinna xariifkan ayaa gudihii soo galay, isagoo weer kusoo qaaday ninkii yuu ahaa. Balse yuu atooro waaye, maxaa ku taqaanaa? Markii waxa uu bilaabay si xun inuu u garaaco isaga oo jilweynaya, weliba isaga oo hawada ku jira si la yaqaana ayuuna u garaacayaa isaga oo jilweynaya. Tanina waxay keentay xariifkan istaagaba inuu ka dhaco. Dibaddii markaa usoo baxana xariifkan ayaa halkaan ku qabtay, isagoo gudagalay inuu u mahad celiyo, sidoo kalena uu raaligeliyo. Yuna waxuu ka fikirayaa sababta uu u raaligelinayay iyo waxa uu ka sameeyey. Markiina muuqaalka waxaa dib loo celinayaa labadooda waqtiga ay yaraayeen inay iskuul ahaayeen. Sidoo kale ninkii yuu ah xariifkan uu ka dalbaday tiimkiisa inuu kusoo biiro, calaashaan inay wax isla bartaan, balse xariifkan ayaa diidmo kale hor yimid, isagoona u diiday inuu tiimkiisa uu kusoo biiro. Haddana xariifkan wax walba ayuu ka raaligeliyey, wuxuu taagan yahay maanan ogeyn maalin inaa abaal ii gali doonto kuuna baahan doono, maantana abaal ayaa ii gashay, waxaan ku dhaho ma aqaano, balse aad ayaa u mahadsan tahay. Yuuna mahad celintii ayuu ka aqbalay. Markiina meel.
Meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna maalinta xigta dhammaan saaxiibadii waxay soo aadeen maktabkii iskuulka si ay waxay ugu akhristaan. Halkaa markay yimaadeenna maktabkoo idil waabada duug, calaashaan waa meel muddo xirneed oo aan wax lagu baran jirin. Waxaaba is leedahay meeshaani sanadaba cagta lama soo saarin. Markiina waxay guda galeen inay hagaajiyaan iyaga oo nadiifinaya, sidoo kalena wax walba oo aan loo baahnayn meesha ka qaadaya. Ugu dambeyn meeshan waxay kasoo saareen meel wanaagsan oo maasha Allah oo kal iyo laab u diyaarsan, calaashaan meel wax lagu baran karo. Markiina waxay guda galeen inay waxbarashadooda diiradda ay saaraan ayagoo isdiyaarinaya. Balse nasiixmo xariifkan ayaa gudihii soo galay isagoo hal xaba sigaara ee u shidan tahay. Wuxuuna guda galay tiimkani inuu ku jeejeeso isaga oo waxa uu doono uu ka sheegayo. Dhulka ayuuna la galay. Ninkii Yuhana aad ayuu hadalkiisa kaga carooday. Waxa uu rabaaba inuu qarbudiyo, calaashaan inuu isku buusbuuso. Xaggiisa ayuuna usoo dhaqaaqay, bal saaxiibkiisa Liyo ayaa celiyey. Wuxuu taagan yahay: "Saaxiibo, isiira deji, xanaaqayga xakamey." Yuna waa uu ka aqbalay. Markiina macalimad Tiantian ayaa gudihii soo gashay. Xariifkana waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Maclimadiina waxay bilowday ardaydeeda halkani inay kusoo dhaweedo, sidoo kale iyada oo u sharaxaysa nidaamka cusub ee iskuulkani iyo darajooyinka laga rabo, calaashaan buundooyinka ay u baahan yihiin si ay waxbarashadooda ay sare ugu qaadaan. Dhammaan istaraatiijiyada, hababkii nidaamka ay marayaan ayayna u sharaxaysaa. Horta meeshan shanay ku fadhiya, laba naag, laba nin. Yuuna keligiis waaye. Talo maclimad muu hadhow ku qabsaraba, anima ogi. Isla markaana tiimkani maclimad markay u shacda waxyaabihii laga rabay, waxay bilaabeen inay soo baxaan, xaafadoodna ay soo aadaan. Intii halkaani socdeen waxay guda galeen inay ka hadlaan waxa ay sameyn lahaayeen iyo wadooyinka ay u mari lahaayeen. John ayaana soo jeediyey inay maqaayad ay tagaan, halkaasna ay balaankooda ay ku dejiyaan. Balse markiiba ninkii Leo telefon ayaa usoo dhacay, aad ayuuna u argaxay. Saaxiibadiina waxa uu sheegay arrin muhiima inuu usoo baxday. Markiina meesha isaga soo cararay. Waxaynu arki karnaa inuu aad u walwalsan yahay. Aabihi ayaana soo wacay isagoo uu sheegaya si deg dega guriga inuu ku yimaado. Islamarkaana waxaana loo sheegay Leon inuu kasoo jeedo qoys faqiiriina, calaasaan qoys iska tabar yar. Markii uu yaraa iskuulkii uu dhigan jirayna waxaa jiray wiil kasoo jeeda reer qani ah, labadooda competition uu ka dhexeeyey, calaashaan labadooda dab iyo basiinay isku ahayn, laisma tusin karin. Maalin maalmaha ka mid ahna ninkii Leo ahaa waxa uu helay buundooyin aad u sareysa, isaga oo kaalmaha ugu horeeya ka galay imtixaanka. Isaga oo farxad la buubuuwayan xaggii xaafadiisa ayuu usoo cararay si waalidiintiisa ugu sheego buundooyinka wanaagsan uu la yimaaday. Balse xaafadii markuu yimid waxa uu kabar helba hooyadii iyo aabihii oo dagaalamaya, booliskana ay kala celinayaan. Arrinkaana niyajab ayay ku noqotay. Sidoo kalena ardaydii saaxiibadii ayaa arrinkaana arkay, iyagoona bilaabay Leo inay kaga maadsadaan. Leona arrinkan aad ayuu kaga xumaan jiray, sababtoo ah ficilkaasi boog ayuu ku noqday, calaashaan boog mar walboo laga taabta damqinaysa. Haddaba Leo halkaan intuu socda waxaa wadadan kusoo dhacday Shaw saaxiibadeed. Markiina waxay aragtay Leo murugada wejigiisa ka muuqata, iyadoo weydiisay waxa ku dhacay. Waxay taagantahay: "Maxaa kaa qaldan oo sidaanoo idil kaaga murjiyey?" Isagana maa mid u jawaabaya, miirkiisa maba joogaba. Labadoodana waxa ay socdaan wadadan ayay kusoo dhaceen, raggan ayaana jooga. Markay Leo arkeen xariifkan ayaa usoo baxay, isagoo bilaabay inuu handado. Sidoo kalena xariifkani waa mid garaacaya weliba si xun. Jukayskiina waxay ugu dareenba inay muuqaale ay ka duubtaan. Leona qalbada ayuu ka ooyayaa, sankiisana dhiig ayaa ka socda, waxa uu sameeyna ma yaqaano. Markii ninkii Yu ayaa kasoo gaaray isagoo xariifkani garaacaya, sidoo kalena saaxiibkii badbaadinaya. Xariifkana derbigii ayuu ku dhuftay sidii buug camal. Leona aad ayuu ugu farxay. Yuni wuxuu gara xarfaantani inuu iswada raaciyo, isagoo mid kastaba kistiisa u miisaya. Dabeedna saaxiibkii ayuu meeshii kasoo kaxeeyey, iyaga oo meeshii isaga soo tegaya, weliba isagoo garabka haysta sida walaalkiisii oo kale. Halkan markay soo gaareen, Leon wadadan dheer ayuu soo qaaday isagoo xaafadiisa soo aadaya. Gurigii markuu yimid halkan aabihii ayuu kula kulmay, isagoo bilaabay in uu canaanto. Wuxuu taagan yahay: "Soo dhowr jeer kumaana sheegin inaad waxbarashada aad joojiso, sidoo kale aad shaqayso? Maxaa u shaqeeya la'dahay? Waa ogtahay inna lagu leeyahay diimo badan ee hooyadaa ay soo qaadatay, haddana ay naga dhuumatay. Diinta anaga dhexda aa uga jirno, meelaa aadnana aysan jirin." Odaygana dhammaan caradii uu qabay xaaskiisana wiilkiisa ayuuba kala dullacaya, isagoo hal arbaxsho oo sakuura oo ku dhuftay inay islaanta u xiise. Tanina waxaa keentay Leon markii ugu horreysay ficilku aabihii inuu ka caroodo. Gebi ahaanba gurigii ayuu isaga soo tegay. Dibaddii marka usoo baxnay, saaxiibkii Yu ayaa halkaani ku arkay, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay, maadaama wejigiisii murugo zaa'ida ay ka muuqato. Isagina maa mid uu sheegaya. Yuna waxa uu dareemay xagga guriga inay dhibaata ay ka haysato, wuxuuna usoo jeeday saaxiibkii inuu u raaco gurigiisana xoogo uu kusoo nafiso. Leona waxa uu taaganya: "Maya, aniga waxaan ahay qof fashilme, mana rabo in aan ku dhibo oo culeys ah kugu noqdo." Yuna waxa uu sheegay saaxiibkii keliya inuusan ahayn, sidoo kalena uu yahay walaalkii. Wuxuuna taagan yahay inakeen waxaasi ma jirto. Isagana waa uu ka aqbalay. Labadan tagsan ay soo qaateen, guriga Yu ayayna soo aadeen. Halkaana waxaa fadhido Yu hooyadii iyada oo sugaysa, maadaama uu soo daahay saqdii dhexe habeenkiina la marayo. Yu hooyadiina markay aragtay Yu in lala socdo, markii waa ay ka qalaysay, calaashan gab ayay ka dhahday. Labadoona gudihii ayay soo galeen, waxaana bilaabeen halkaani inay ku diyaarsadaan goobtii ay jiifa lahaayeen. Markay diyaarsadeen sidaas ayay jiifkii ku camirteen, iyada oo mid walba riyadiisii goonida ay u ahayd galaya. Horta marka la jiifto qof walba soo mariyoodo. Maalinta agtana yuhoodii waxay soo aaday iskuulka si wiilkeeda bedel ay ugu qaadda, maadaama magaalo kale ay u safrayso. Islamarkaana Yu saaxiibadii arrinkan markay ogaadeen aad ayay kaga naxeen. Markiina islaantan ayay u yimaadeen iyagoo isku dayaya in ay ka baajiyaan xaynta ay kaxaynaysay wiilkeeda, calaashan si uusan iskuulkani kaga tagin. Waxaan isku dayayaan wax walba ay samayn kareen in ay sameeyaan si islaantani kaga dhaadhiciyaan, balse maana iyada mid dhegaysanaysa. Miraayadii ayna ka dalacatay, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday iyada oo wiilkeedii soo kaxaysanaysa. Sidoo kale halkan waxaa soo gaartay macalin Tiyaan Tiyaan. Xarfaantana waxay bilaabeen inay u sheegaan wax walba.
Waxay taagan yihiin Yu maanta ayaa noogu dambeysa iskuulkiina, hooyadii ayaa ka kaxaysatay, dibna uma soo laaban doono. Calaasha magaalo kale ayuu aadayaa iyo iskuul kale. Dhan kale waxaynu aragnaa maamulaha iskuulka isagoo halkaan bashqad ka helay, waana bashqad Tiantian loo soo diray. Waxa ku qoranne hadhow ayaa ogaan doonaa. Dabeedna waxaana loo muujinaya macalin Tiantian iyada oo gaarigana xawaaro sare ku kaxaynaysa si ay usoo gaarto Yu hooyadii, calaashan si ay u joojiso ninkii Yu ahaa si uusan iskuulkaani kaga tagin. Gaarigana xawaaro sare oo waaliya ayay ku kaxaynaysaa. Xarfaantana waa ay yaaban yihin, waxay taagan yihin hana dilin macalin, se wax u wadaa. Isla markaana intay waddadani socdeen, xarfaantan ayaa waddadii u galay, waana Babli iyo tiimkiisa. Waxayna rabaan xarfaantani in ay celiyaan si aysan u gaarin ninkii Yu ahaa, sababtoo dugsigii ee xoogga ay ku haysteen ayuu kala wareegay. Waxay rabaan wax walba sidoodii hore inay kusoo noqdaan, ayagana ay iska maamulaan meeshaan. Markiina Shiyaab iyo John ayaa usoo degay. Macalin Tiantiana waxay damcday inay degto, balse xabadan ayaa celisay. John iyo Shan waxay bilaabeen raggaani inay la dagaalamaan, iyagoo halkaana xifrad waaliya kusoo bandhigaya si la yaqaanan u garaacaya, nasliga ayna ka sii wayaan, iyaga oo dhammaantood isdul saaraya. Ninkii John aana Shaw ayuu ku jeedsaday, wuxuu taagan yahay gaariga kaxee, orod oo ka gaara ninkii Yu ahaa, qoladan iigu dayaya anigaa ku filane. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina gaarigan ayay soo qaadatay, weliba iyada oo si waali usoo kaxaynaysa. Meesha ayna fagaarta isaga soo gedisay. Sidoo kale ninkii John ah xariifkan ayuu ku jeestay, wuxuu taagan yahay xarash hore ayaaba kuu hayaaba, eebo soo boodbood, aniga adiga kala baxnay. Xaggiisii ayuuna usoo cararay, wuxuuna bilaabay in uu soo boodo isaga oo laab inuu xabad ka geli rabo. Alaabtan waxaa lalahaa kiyaw kiyaw alla, qofkii ku dhacda xitaa sooma laabto. Dhan kale waxaana loo muujinaya Yu iyo hooyadii iyagoo halkaani jooga. Asxaabtan ay halkaani soo gaareen, waxayna isku dayayaan in ay la hadlaan calasha si ay u joojiyaan ninkii Yu ah. Islaantan maa mid dhegaysanaysa. Markiina macalin Tiantian ay halkaani kasoo muuqatay, islaantan ayay la hadashay, labadoodana waa ay isgarteen. Markiina waxay bilaabeen inay halkaani soo fadhiisaan iyaga oo ku wada hadlaya. Tiantianna waxay isku dayaysaa Yu hooyadii inay wax walbaba ay ka dhaadhiciso calashan si aysan u kaxaynin wiilkeeda, balse qofay meel u caddaa meel ka madoobay. Islaantan waxay ku adkaysanaysaa Yu inay kaxayso. Saddexdana koreer ay ka daawanayaan, waxay sugayaan waxa ay isla qaataan. Markiina Tiantian waxay dib u xasuustay waqtigii uu awoogeed uu dhimanayay. Yu hooyadii ayay dhinaceedii fadhiday iyada oo dhiirigelinaysa. Waxay taagan tahay waxay tageen waa tegay, isku day sharti inaad la dagaalanto, wanaagana mar walbaba uu sareeyo. Isla markaana Tiantian islaantan waxay u sheegtay wiilkeeda qof wanaagsan inuu yahay, iskuulkan uu kala dagaalamo ciyaal suuqiinta iyo qof walba oo xumaan sameynaya. Hadalka intaysan u dhammeynna, halkani waxaa soo galay boolis iyo raggiisa. Waxaana daa laga qaadayaa warqadii tagtay xafiiska ku socotay Tiantian inuu usoo diray ninkii boolis ah, calaashan si uu cashir ugu dhigo. Halkaana raggiisii ayuu la yimid, waxuu rabaa gebiyaanba in uu ka takhaluso. Tiantian waxay isku dayaysaa inay yara dejiso, balse isaga ma ahan mid dhegaysanaya. Markii raggiisi ayuu ka amray inay lafaha ay ka jibaan. Markiina xariifkan ayaa xaggeedii usoo dhaqaaqay si uu lafaha ugu jibiyo. Yu ayaana istaagay si uu u badbaadiyey maclimadiisa, balse intuusan soo gaarin xariifkaani hortiisa jug ayaaba ku dhacdaba. Waxaa daha laga qaadaya Yu hooyadii inay tahay hal laad oo waali ayayna ku dhufatay. Yu hooyadii inay ahayd maclimada hore ee martial artiska. Markiina dagaal ayaa halkaani ka bilowday iyadoo la isdhexgalaya, weliba dagaal waali ah, iyada oo lafaha idin la iska jijibinaya. Sidoo kale ninkii boolis ah waxa uu bilaabay inuu dhowr xabo oo rasaas ah inuu ku riday macalin Tiantian. Nasiib wanaagna Yu hooyadii ayaa isku dhigtay. Sidoo kale miraayadan ayaa soo jabtay, waxaana ku dul burburtay Yu hooyadii. Dhaawac xun ayaana soo gaaray, isbitaalkii ayaan la dhigay iyada oo kooma galaysa. Yuna arrinkaana aad ayuu kaga carooday. Markiina waxa uu soo aaday dhankii iyo Kay si uu kaga arguto, isagoo aan mirlen calashaan, isagoo aan dhag la qabtan lahayn. Halkaa markuu yimidna waxa uu damcay in uu laado, balse Timacadda ayaa kasoo horay isagoo hal jilib oo waaliya ku dhufanaya. Yuna halkan ayuu kusoo dhacay. Waxaana daha laga qaadayaa Timcadda inuu yahay dagaalyahanka uga awoodda iyo xirfadda badan Kay raggiisa. Halkan ayuuna ceejo kula qabtay. Kay ayaa u yimid isagoo ku jeejeesaya ninkii Yu ahaa. Wuxuu taagan yahay tani waa bilowga cashirkayga. Raggiisa ayuuna u sheegay inay ka takhalusaan meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Yuna markii waxa uu bilaabay raggaani inuu la dagaalamo iyaga oo weerar isdabajooga kusoo qaadaya, balse xaqiiqdii raggaani Yu ay ka awood badan yihiin iyagoo isugu tagaya. Markiina Yu waxa uu xasuustay hadalkii awowgii, kaasoo ah macalinkiisii martial artiska, waxaana bilaabay dhammaan xirfadihiisii awoodihiis inuu la soo baxo isaga oo raggaani si xun u garaacaya, waxa naxariisna u sameynaynin. Tanina waxay keentay dhammaan lugaha inuu ka jebiyo, lafta ay qaadaanna bash uu siiyo. Ugu dambeynna markuu ka wada adkaaday, waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo isaga oo Kay soo raadsanaya. Waxa uu socdana waxa uu soo gaaray garoonka basketka. Halkaana Kay ayaa jooga, waxauna bilaabay dadka hortiisa hal feer oo sakura inuu ku dhufto. Dhammaan ardayda indha ayaa kasoo haray, waa ay naxeen, waxayna la yaaban yihin wax halkaani ka dhacaya. Maamulaha isagoo halkan isugu keenay dhammaan ardayda oo idil, wuxuuna ugu khudbeynayaa in baryahan iskuulka uu kusoo batay faldambiyeed. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxaa jirta kuwa burcada iyo tuugo isugu jira iskuulkanna, waxa ay doonaan ka samaysanaya. Calaashaan waxa uu taagan kuwaasi arday maba lagu tilmaami karaba, waxay rabaan iskuulkan sumcadiisii inay dhulka eela galaan, balse maa mid aan ka yeelaya, gacan adag ayaynu ku qabanayaa. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu ammaano Tian Tian. Wuxuu taagan yahay macluumad wanaagsan oo farta ka xiran, waxayna isku dayaysaa ardayda inay ka saarta jahliga, calaashaan dhibka ay ku jiraan inay iska daayaan, ay noqdaan arday wanaagsan oo wax barta. Markiina mikrofonkii ayuu kusoo dhiibay, iyadana waxay bilowday ardaydani in ay la hadasho, weliba iyada oo ku dhiirigelinaysa waxbarashada. Waxayna taagantahay ani halkan waxaa u imid inaan idin bedelo, waana aragtidii aaminsanayd maclimadeedii hore taasoo dhimatay. Waxaana daha laga qaadayaa Tian Tian iyo maclimadeeda iyagoo halkan ku wada hadlaya inta aysan dhimanin, iyadoona u sheegtay Tian Tian inay shaqo ay ka heshay iskuulka Yusuki, calashan iskuulka shidada iyo dhibka. Waxay taaganta meeshaasi gaangiistare iyo dad ciyaal suuqiin ayaa jooga, balse waxaan rabaa inaan.
Inaa halkaasi tago, iskuna dayay ina ayaga bedelo ayna naqdaan arday, calaashaan inay qaadaan wadada ardaynimada. Balse waxaana lagu wargelinayaa iskuulkani markii ay timid inay isku dhaceen ninkii Key ah, gebi ahaana idii laga taqluusay. Tiantian waxay taagan tahay maclimadeedii waxa ay dhex kaga tagtay waa inaa aniga dhammaystiraa. Islamarkaana khudbadii intay socota halkaani waxaa soo galay ninkii Yu ah, wuxuuna bilaabay hal baxsho oo sukuur ah ninkii Key inuu ku dhufto. Isagiina laad ayuu kaga jawaabay. Labadan waxay bilaabay halkaani difaac inay ka galaan iyagoo isku kuuraya, midba midka kalena waxau ilaashanaya dhaqaaqiisa. Dabadeed waxaana loo muujinaya ninkii Key ah isaga oo gurigiisa ku sugan, aadna u caraysan, calaashaan ka caraysan dharbaxshadii uu ku dhuftay ninkii Yu ahaa. Wuxuu taagan yahay heerkaas miyuu gaaray inuu aniga gacan ii qaado? Waana inuu ka shalaaya, ciqaabtiisana uu maro. Sidoo kale ninkii boolis ayaa halkan yimid, wuxuuna Key u sheegay fidni cindigel inay tahay Tian Tian. Wuxuu taagan yahay maclimadii hore aan dilayna wadadeeda ayay ku socotaa, waxayna rabtaa inay soo saarto cidda dishay maclimadaasi. Markii ninkii Key waxa uu bilaabay telefon inuu waco calaashaan dagaalyahankii isaga la shaqaynayay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Timcadde isagoo isbitaalkana kula jooga odaygaani. Waxaan daaha laga qaadayaa inuu yahay awowgii, sidoo kale xaaladiisa isan wanaagsanin, calaashaan inuusan haysanin wax wehel ah, isaga keligiina uu wehel uu u yahay. Timacaddana waa mid mar walba ka taxadara awowgii. Odaygaana sidoo kale wiilkiisa waxa uu ku dhiirigeliyaa waxbarashada xoogga in uu saaro, calaashaan si uu u noqdo nin wanaagsan. Balse markii waxa uu arkay dhaawac wejigiisa ku yaala, wuxuuna weydiiyey sida ay ku soo gaareen. Timacaddana waxa uu taagan waxay iga soo gaareen tababarka calaashaan inta uu sameynayay. Markiina waxa uu bilaabay dibadii inuu usoo baxo isagoo la kulmaya agaasimaha isbitaalka, wuxuuna wax ka wareysanayaa xaaladda awowgii. Xariifkana waxa uu taagan yahay odaygani waa ku daalne, wax walba waa siinamaa mid soo kabanaya ee naga wado. Timcadda hadalkaa markuu maqlan aad ayuu kaga murugooday, isagoo hoos eegaya inuu meesha isaga soo dhaqaaqay. Wuxuuna gudagalay halkaani inuu cabitaan uu ka iibsado, balse maysa lacag ku filan. Markiina xariifkan ayaa u yimid isagoo lacag siinaya, waxaana daaha laga qaadaya inuu yahay ninkii Yuu ahaa. Cabitaankii markuu soo iibsadan, labadoona halka ayay soo fariisteen, waxayna gudagaleen in ay sheekaystaan. Timcaddana waxau bilaabay ninkii Yuu ahaa wax walba inuu ka raaligeliyo. Wuxuu taagan yahay maanan ogeyn hooyadaadii dhibkaasi in lagu sameeyey, aad ayaana kaga xumahay. Yuuna waa uu ka aqbalay. Markiina wuxuu ka weydiiyey waxbarashadiisa, isagana waxa uu taagan yahay waxbarashada aad ayaa u jeclahay, balse ma haysto lacag igu filan oo waxbarashada isaga dhiibo. Yuuna intiisan wax erey dhin halkan waxaa kasoo muuqda Key raggiisa. Markuu xariifkan u arkana waxa uu bilaabay inuu u fooraarsado, fooraar ceeb maaho, isagoo oo dugaya. Waxaana bilaabay meesha inay kasoo kaxeeyaan. Ninkii Yuana wuxuu isku dayay in uu celiyo, calashan inuu ka reebo. Timcadda ayaana bilaabay inuu kala tuuro, wuxuu taagan yahayna soo dhexgelin. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan, balse waxaa daha laga qaadayaa Timcadda inuusan rabin ninkii Yuha dhib inay soo gaarto. Yuuna isla markiiba halkaan waxa uu ku arkay telefonkii Timcadde, waa uuna soo dhacayaa. Markuu qabtana waa odaygii awowgii, isbitaalkii ayuuna kusoo booqday. Waxaana bilaabeen labadooda halkan inay ku wada sheekaystaan. Ninkii Yuana buuggiisii ayuu wataa. Odaygaana waxa uu bilaabay calashaan inuu su'aalaha qaar kaga jawaabo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa odaygan sidoo kale mutacalim inuu yahay. Ninkii Yuana aad ayuu ula yaabay. Islamarkaana waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan iyaga oo taariikho hore galaya, calashaan waaye waaye iyagoo iska wareysanaya iyo waqtigii bersamaadka sidii nolosha ahayd inuu ugu waramo. Ninkii Yu ayuuna ku dhiirigelinaya waxbarashada inuu xoogga uu saaro, isagiina waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtan waxaan arkaynaa Yu iyo saaxiibyada iyagoo halkaan muuqaal ku daawanaya, waana muuqaal argagax leh, aad ayay u yaaban yihiin. Waxaa daa laga qaadayaa nin da ah oo 40 sano jiro in la dilay, calashaan isaga oo si xun loo dilaya. Dilaagun wejigiis maamin si fiican loo arki karo, balse wuxuu u muuqaal egaya ninkii Timcad ahaa. Calashaan waxaa moodaabay inay isshabahaan. Sarkaalkan isaga ayuu kaga shakiyey. Yu iyo saaxiibyadiina waxay bilaabeen inay halkaani ay ku dharaan dhiriyaan, calashaan iyagoo halkaana qorshe ku degaya si ay dembigana kaga badbaadaan ninkii Timcad ah. Calashaan maadaama uu sharciga Kuuriya uu qabo qof walba oo ka yar da'da 13-ka sano inaanan dil lagu xukumin, sidoo kalena xabsiga uusan ku fogaanin. Markiina waxay isku raaceen inay caddeeyaan ninkii Timcad ahaa inuu jiro da'da 13-ka sano. Dabadeedna waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Islamarkaana waxaa naloo muujinayaa ninkii Yuha isagoo waddadana keligii socdo. Maskiinkan ayuu halkaana kula kulmay. Intuusan la hadlina xariifkan ayaa laad ku dhuftay. Waxaan daalay qaadayaa inuu ka tirsan yahay keeragiisa. Markii ninkii Yuha waxa uu bilaabay inuu garaaco, isagoo sidoo kale xariifkani badbaadinaya. Markiina waxaa daalay qaadaya xariifkani inuu arkay gacan kudhiglihii dilay odayga, isaga oo dhaqaya mindidii uu dilka uu ku geystay. Markiina waxa uu bilaabay Yu iyo saaxiibadii wax walba inuu ku wargeliyo, calashaan Timcadda inuu rabo dembigaas isaga dusha inuu iska saaro. Markiina Key iyo saaxiibadii waxay soo aadeen iskuulka Yusuki qaybtiisii naar naarta ah, iyagoona helay saddex ka mid a ardayda halkaani dhigata. Dharkoodii ayayna soo qaateen. Waardiyaashan aqoonsigooda markay weydiiyeenna ardaydii kale magacyadooda ayay sheegteen. Ugu dambeynna waxay awoodeen gudaha in ay soo galaan iyagoo aan laga shakin, aad ay u faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaynu arki karnaa Liyo iyo Shiya saaxiibada iyagoo halkaani jooga, calashaan iyagoo kordheer kala socda, sidoo kalena banaanka sare ka maamulaya daroontani, calashaan iyaga oo hareeraha ka eegaya. Markiina Yu iyo saaxiibadii waxay ku wargeliyeen ninkii Key iyo raggiisii in ay joogaan dabaq qaybta sare. Xarfaantaana gudihii ayay soo galeen iyaga oo taagtaagsanaya, balse nasiixumo halkaani shakhsi ayay kula kulmeen. Balse nasiibxumo waxaan arki karnaa Key gacan yarihiisa dhabta ah inuu shakiyey, calashaan inuu dareemay saqafka sare qaf inuu joogo. Markuu halkaan yimidna gebiyaanba cid waa uu ka waayey, meesha ayuuna isaga soo tagay. Waxaan daa laga qaadaya halkaani inuu ku dhuumanaya ninkii Yu ah. Markiina waxa uu damcay albaabka inuu furo, balse waxaa daa laga qaadaya albaabkani gebiyaanba inuu xiran yahay. Calashaan waxaana loo muujinaya halkaani inuu ku xayiran yahay Shia iyo John iyagoo halkaani taagtaagsanaya. Nasiib darana shakhsigan ayay la kulmeen. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Joa dagaal inuu isku diyaariyo. Shia ayuuna sheegay inay raadiso mindidii dilka lagu geystay. Iidan markii meesha isaga soo carartay iyadoo soo aadaysa xafiiskii Key. John halkan ayuu kula dagaalamaya xariifkani, si xun ayaana loo galayaa isagoo beerka laga garaacayo. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Key ah, wuxuuna.
Soo hor istaagay raggiisa calashan jabhadiisa, isagoo uu sheegaya Timcadda wixii waqtigan laga bilaabay inuu yahay gacantooda midig, calasha inuu diyaar u yahay dembiga oo idil dusha in uu saarto. Markiina waxa uu bilaabay lacagtani inuu ku wareejiyo si loogu daayo awowgii. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Shaa waxayna awooday inay gudaha usoo gasho xafiiskii Key. Markiina waxay bilowday meeshaan inay ka raadiso mindidii dilkii lagu geystay. Ugu dambeyn, bacdi shida wa tacab, waxay halkaani ka heshay mindidii dilka, waxayna bilowday inay soo qarsato iyada oo bacdaani soo gelinaysa, calashaan si ay faraheedii kaga soo bixin. Markiina xariifkan ayay soo galay, Shaana waa ay isqarisay. Isagana waxa uu soo aaday dhanka iyo miiska. Aad ayuun u shakisan yahay, balse waxaa daha laga qaadayaa lugtiisii inay ku xiran tahay kamiro, wuxuuna awooday Shaa inuu arko isagoo gacanta ku dhigaya. Dhan kale waxaanu aragnaa Timcadda awowgii isagoo ay la joogaan saaxiibadii, calashaan iyaga oo u sheekeynaya odaygana madadaalinaya, balse odaygana wuxuu wax ka weydiiyey wiilkiisa. Iyagana waxay taagan yihiin waxbarasho ayuu ku maqan yahay, calashaan imtixaankiisa ayaa soo dhow, waxbarashada ayuuna xoogga saaraya. Odaygana waa uu ka yara aaminay. Labadoodan waxay bilaabeen dibaddii inay usoo baxaan. Waxay taagan yihiin halaan kadib been ma sii sheegi karno, waa inaan xal helnaa, calashaan xal aan ku badbaadinayna saaxiibkeen. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa ninkii Jona weli halkaani inuu ku dagaalamayo, wuxuuna isku dayayaa dhammaan xirfadihiisa oo idil inuu halkaan uu ku soo bandhigo, balse midkaani aad ayuu kaga awood badan yahay. Ceeji ayuuna dhulkii kula qabtay isaga oo mindidan la soo baxaya, wuxuuna bilaabay cankii inuu ka sumadeeyo, calaashaan inuu ka calaamadeeyo. Isagana waa mid iska diidaya. Labadan halkan ay ku dagaalamayaan. Sidoo kale Shaa waxay awooday meesha inay isaga soo baxsato, balse nasiixba xariifkan ayaa halkaani ku qabtay. Intuu kor u qaaday ayuu dhulkii ku dhuftay, isagoo dhaawac xun soo gaarsiinaya. Iidan halkan ayay ku miirbeeshay. Dabeedna waxay bilaabeen inay soo qaadaan iyaga oo dibadda ula soo baxaya, waxayna guda galeen gaarigaani inay kusoo qaataan. Talow halkee ayay u wataan, maxayna ku samey rabaan? Sidoo kale waxaan aragnaa Leon iyo Shiyaw saaxiibadeed iyagoo isku dayaya inay caawiyaan ninkii Yuu ahaa si ay albaabka kaga furaan, maadaama uu saqafka sare ku xayiran yahay. Wax walba ayayna isku dayayaan. Ugu dambeynna waxay bilaabeen macalin Tiantian inay wacaan, iyagoo ka codsanaya aragtideedii inay ku biiriso. Markii ninkii Yuu ahaa waxay usoo jeedisay albaabka inuu xoogga ku jibiyo, sidoo kalena boorsadiisa isagoo awoodiisa isticmaalaya, balse nasiib xumo boorsadiisa intuu halkaan ay ka laalaada buug ayaa kasoo dhacay. Waxaana arkay Key adeerkii, calashan gacan ku dhiglaha dhabta ah. Islamarkaana ninkii Yuu ahaa isagoo dhammaan awoodihiisa isticmaalaya wuxuu isku dayaya albaabkani inuu laad uu ku jibiyo. Wax walba uu samayn kara ayuuna isku dayayaa. Sidoo kale Shiaw iyo Leon iyaguna halkan ayay ka hagayaan iyagoo daroontan isticmaalaya, balse nasiib xumo ninkii boolis ayaa daroontii gacantii ku dhigay. Iyagana aad ayay u argagaxeen maadaama ay ku dhow yihiin inay fashilmaan. Ninkii Yuu ahaa iyo saaxiibada inta kale ayay ku wargeliyeen inay si degdeg dhismahan isaga soo baxaan. Dhan kale waxaan arkanaa ninkii Tima Caddaa iyo sarkaalkii booliska iyagoo gaarigana wada saaran, halkan ayna ku wada hadlayaan. Sarkaalkan waxa uu bilaabay Tima Cadda dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, ma adigaa ninkaa dilay? Sidoo kalena meeqa jeer ayaa ku dhufatay tooreyda? Islamarkaana ninkii Tima Caddaa wuxuu dib u xasuustay wadahadalkii isagii iyo Key iyo raggiisa, calaashaan wadahadalkii dhex maray oo wax walba oo warbixina loogu sheegay, isagoona lagu wargeliyay dhammaan dembigoo idil dusha in uu saarto, sidoo kale la siin doono lacagta uu ku badbaadin lahaa awowgii. Timcaddan soo jeedinteedu waa uu aqbalay, isagoo lagu wargeliyay keli 3 sano inuu xabsiga uu ku jiri doono. Haddaba aan soo laabano sarkaalkan. Ninkii Timcaddaa wuxuu ku wargeliyey ninka uu dilay inuu si arxan daraa oo uu dilay, taasoo keeni karta sanado lagu xukumayo inay ka bataan 10 sano. Timcaddan hadalkaa markuu maqlay indha ayaa kasoo haray, waa uu naxay maadaama hore loogu sheegay keliya 3 sano inuu xirnaan doono. Sarkaalkan waxau bilaabay Timcad raab inuu saaro isaga oo la talinaya. Wuxuu taagan yahay, waa ogtahay gacan kudhiglaha dhabta ah, ii sheeg anigana aan ku badbaadiyo, adigana dhibkan ka badbaad. Ninkii Timcaddaan labalaba ayaa soo gashay. Markiina waxa uu bilaabay gaariga inuu kasoo dego, balse gacanyaraha dhabta ee Key ay halkaani ku qabtay. Isagana waxa uu sheegay inuu rabo inuu Key uu la kulmo, calasha in uu la hadlo. Xariifkana waa uu ka diiday. Markiina waxa uu sheegay inuu gaariga uu raaco, saldhigga booliskana uu tago, calashaan dembigiisa inuu qirto, balse Timcadda meel kale ayaa u cad. Markiina labadooda waxay bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan, weliba iyagoo dagaal adag ku galaya. Timcadan si xun ayaa loo garaacaya maadaama laga awood badan yahay. Markiina saaxiibadii ayaa halkaani kasoo muuqday. Xariifkan dhool cadeen ayuu galay. Durbadiina weerar ayay kusoo qaadeen iyagoo halkaani ku dagaalamaya, weliba dagaal adag ku galaya. Dhammaan saddexdoodana waxay suugeynayaan dhammaan awoodahooda, iyagoo isku daya ninkan inay ka adkaadaan. Dhankan ninkii John xariifkan ayuu halkan kula dagaalamaya. Tanina waxay keentay intay dagaalamayaan lugta in laga dhaawaco, balse John maa mid isdhiibaya. Ugu dambeyn isagoo xirfadiisa adeegsanaya ninkan gebiyaanba waa uu ka takluusay, isagoo halkan ku suuxinaya. Sidoo kale Shaw way soo miirsatay, waxaana bilowday si ayar ayra gaarigan inay kaga soo degto. Xariifkan ayaan arkay hal xabo oo feer oo Sakura ayuu ku dhuftay, istaagii ayana ka dhacday. Dabeedna xarfaantan ayuu usoo jeestay isagoo bilaabaya halkaani inuu ku garaaco. Marba mid ayuuna xaqiisa u biisaya. Islamarkaana halkan waxaa soo gaaray ninkii Yuu ahaa kadib markuu iska soo furay albaabka saqafka sare. Labadoodan waxay bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan, weliba dagaal aan horey loo arkin. Mid walbana waxaa adeegsanayaa dhammaan awoodihiisa iyo wax walba uu isticmaali karayay. Ninkii Yuu ahna feer, jilib iyo laad ayaa lasugu darayaa, isagoo oo jumla-aan loo siinaya. Ninkii Yuana aad ayuu arkaani kaga cadhooday. Markiina waxuu bilaabay dhammaan awoodiisa inuu adeegsado, isagoo halkaana hal feer oo Sakura ku dhufanaya. Tanina waxay keentay xariifkan feerkii markuu ku dhacay in uu buubo, gaarigana uu ku dhaco, jug xunna ay soo gaarto. Islamarkaa ninkii Yua waxa uu yimid Timcadde isagoo wax ka weydiinaya xaaladiisii caafimaad. Xariifkana waxa uu bilaabay Yuu inuu mahad celiyo badbaadintii uu badbaadiyay. Islamarkaana halkan waxaa soo gaareen Leon iyo Shaa saaxiibadeed, iyagoo aad u faraxsan. Tiimkan oo idinla waa ay farxeen. Sidoo kale Shaa waxay gacanta ku dhigtay mindidii gacan ku dhiglaha. Yuna waxa uu bilaabay islamarkii meesha inuu isaga soo caro. Dabeedna waxaana loo muujinayaa sarkaalkii booliska isagoo halkan ku qabtay Key adeerkii, calaashaan gacan ku dhiiglaha dhabta ah. Wuxuuna u sheegay inuu gaariga uu kasoo dego, sidoo kale sharcigu isku dhiibo. Xariifkana muhiimihii indha adeeg ayuu keenay iyo inuu dafiraba, wuxuuna diyaar u yahay inuu dagaalamo. Islamarkaa ninkii Yu ayaa gadaal kaga yimid isagoo qoorta ku dhufanaya. Tanina waxay keentay in uu suuxo.
Suuxo. Yuuna aad ayuu u farxay, islamarkaana waxay dib ugu soo laabteen waxbarashadooda sida caadiga ayayna ugu socotaa, iyaga oo diiradda saaraya, sidoo kalena isku diyaariyeen imtixaankii shahriga. Islamarkaana imtixaankii markay kasoo dhamaadeen, waxaan arki karnaa dhammaantooda iyagoo aad u faraxsan, maadaama jawaabahooda yihiin kuwo isku mid ah, calasha inay imtixaankii ay ku raaxaysteen, aad ayna u faraxsan yihiin. Markiina waxay isu sheegeen inay damaashaadii baashaal ay aadaan. Moolkan ay yimaadeen, waxayna gudagaleen halkaani inay ku raaxaystaan, iyagoo waqti qurux badan halkaani ku qaadanaya. Sidoo kale waxay gudagaleen halkaani inay ku cunteeyaan, dib ay u xasuustaan waqtigii barashadooda iyo sidii ay isku barteen iyo waxyaabihii dhexdoodii soo maray, calashaan waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Intay halkaani ku sheekaysanaya, mid walba oo iyaga ka mid waxa uu rajeynayaa natiijada imtixaanka inay noqoto mid wanaagsan, calashaan buundo waaliha inuu ku baaso. Markii ninkii yuha taleefankiisa ayaa soo dhacay, waxaana loo muujinaya ninkii Timcaddaa isagoo cararaya. Waxaana loo sheegay xaaladda awowgii inay xun tahay, xaggii isbitaalka ayuunu degdegayaa. Islamarkaana halkan waxaa ku kulmay keyragiisa iyaga oo dagaal diyaar u ah, calashaan inay lafaha ay ka shiineen. Islamarkiina waxa uu gudagalay inuu la dagaalamo isagoo ka adkaanaya. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray isbitaalka isagoo wejigiisa ah ka naxayso dhaawacyo ay ku yaalaan, dhiiggiisana uu baxayo. Halkaa markuu yimidna waxuu arkay xaaladda awowgii inay soo wanaagsanaanayso, yuu iyo saaxiibadiina ay dhinaciisa ay joogaan. Markuu arkana aad ayuu ugu farxay, balse waxba daha laga qaadaya odaygaani halkaani inuu ku dardaarmayo. Timcadan dardaarankii markuu maqlay, ooyin ayuu isku jabsaday, islamarkaana odaygii halkan ayuu ku dhintay. Aaskiisana waxaa kasoo qayb galay dhammaan saaxiibada. Yuuna waxa uu bilaabay Timcaddi inuu ku wareejiyo warqadaani dardaaranka awowgii ay ku qoran tahay, isagana waa uu ka qaatay. Muddo kadibna waxaynu aragnaa dhammaan saaxiibada iyagoo halkaani ku sugan, waxayna sugayaan natiijada imtixaanka. Markay arkeenna aad ay ugu farxeen, iyagoo la yimid natiijo aan lasii saadalin, calaashaan natiijo aan la filaynin. Sidoo kale ninkii yuu ahaa darajo kheyr macquul ayuu keenay, calaashaan buundo uusan weligiisa kuriyoon ayuu la yimaaday. Dhammaan saaxiibadii ayana bilaabay inay u mahad celiyaan. Dhan kale waxaynu aragnaa macalima Tiyantiyan iyada oo la joogta maamulaha guud, waxayna ka codsatay ballankii inuu kasoo baxo. Markiina waxa uu bilaabay inuu warqadan uu u saxiixo. Waxaana daha laga qaadayaa ninkii Timcadaha in lagu daray kooxda anshaxa. Islamarkaana Kay ayaa halkaani soo gaaray isagoo gaarigiisii wataa. Timcadan waxa uu sheegay gaariga inuu ka dego, bannaankana uu ugu soo tago, calashaan waxa uu taagan yahay nidaamkii hore iskuulka wax ayaa laga bedelay, waa inaa amarka qaadataa. Keyna isagoo iscuncunaya ayuu gaarigii kasoo degay. Ceelka adduunka ayaa haya. Sidoo kale yuu iyo saaxiibadii kor dheer ay ka daawanaya iyagoo uu ku qoslaya. Isagoo iscuncunaya ayuuna gudihii soo galay. Tiicaraheed ayuu cirkaa la maraya, dhulkoo idil ayaana ku gadoomay. Yuu iyo saaxiibadina kor dheer ayay ka fiirinayaan. Isagoo meel isgeeyay waxa uu soo aaday xaafadiisa, calashaan isaga oo la kulmaya aabihii. Wuxuuna u sheegay wax walba oo gabagabay inay ku dhow yihiin, calashaan boqortooyadiisii inay burburtay inay ku dhowdahay. Aabihiin waxa uu sheegay waxba inuusan ka welwelin, wuxuu taagan yahay wax walba anigaa xalin doono ee aniga ii dhaaf. Markiina maamulihii guud ayuu wacay. Halkaa markuu u yimid waxa uu gudagalay inuu canaanto isagoo indhaha kaga dhacdhacaya, wuxuuna weydiinayaa sababta ay u dhowdahay boqortooyada wiilkiisa inay baaba'do. Halkan waxaa ka fahmaynaa odaygani iyo wiilkiisa inay isku leen yihiin. Maamulkiina waxa uu bilaabay wax walba inuu ka raaligeliyo. Wuxuu taagan yahay wax walba waxaa ka dambaysa macalin Tiyantiyan, aniga ayaana xalin doonay, ii dhaaf. Odayganina waa uu ka aqbalay. Dabeedna muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaanu aragnaa macalimad ahaan, calaasha macalimadii hore ee dhimatay, iyadii iyo wiilkeeda oo halkaani socda. Nin gaangistar ayaana ka hor yimid. Markiina waxa uu bilaabay inuu weeraro isaga oo caloosha mindi ka gelinaya. Dabeedna waxa uu damcay wiilkeeda inuu ka dabageeyo, iyadii ayaana isku dhigtay iyada oo difaacaysa wiilkeeda. Taasina waxay keentay islaantani gebi ahaanba inay meesha ay ku dhimato. Haddaba waqti xadarkana kusoo laabano, waxaynu aragnaa macalin Tiyantiyan iyada oo murugaysan, waddadana kaligeedii socota, gebi ahaan jibiga idin uu ka qasan yahay. Mar qora mootadan ay gadaasheedii ka timid, waxayna ku dhowdahay in ay ku dhacdo, iyadiina aad ayay u naxday. Calaashaan waxay isdhahday gabagabadaadii waatan. Markiina waxaa daha laga qaadaya inuu yahay ninkii Baarga ah. Wuxuuna u sheegay inuu rabo arrimo inuu kala hadlo, iyadiina waa ay ka aqbashay. Labadan waxay yimaadeen halkaani si ay uga wada hadlaan. Baarkan wuxuu Tiyantiyan ka codsaday gebi ahaanba shaqadaani ee faraha ee kula jirtay inay faraha isaga qaado. Wuxuu taagan yahay tani waa wadadii ee ku baxday hooyaday, calaashaan macalimad ahaan. Tiyantiyanna gebi ahaanba waa ay yaaban tahay, waxayna fahmi laada wax uu ka hadlayo. Wuxuuna usoo jeeday shaqadaani gebi ahaanba faraha inay isaga qaado, iyadana waxay taagan tahay waa kasoo fikirayaa waqti isii. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya ninkii Kay iyo saaxiibadii iyagoo iskuulka soo galaya. Waxayna yimaadeen garoonka basketka. Keyna waxa uu bilaabay raggaani oo idil inuu u khudbeeyo, isagoo ku dhiirigelinaya kusoo biiradii ay kusoo biireen tiimkiisa. Wuxuu taagan yahay wixii waqtigan laga bilaabo waa inaa amarkayga adeecdaan, isagoona sidoo kale u sheegay gebi ahaanba foodi inay ka bilaabaan iskuulka iyaga oo qasaya. Calashaan waxa uu taagan wax walba waa inay isku daba dartaan. Markiina waxay bilaabeen raggaani iyaga laftirkooda gacmaha inay isu tagaan, calaashaan si ay ugu muujiyaan amarkiisa inay qaadanayaan. Meesha idilna fooda ayaa ka bilaabatay, mid walba midka uu ka gaaro ayuuna kastiisa uu miisayaa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa youtuber ciyaalka xaafadda ah isaga oo soo booqday iskuulkii. Wuxuuna bilaabay halkaani warbixin inuu ka diyaariyo. Wuxuu taagan yahay meeshaan iskuul maahan, waa meel gangistarada lagu tababaro, waxa ay doonaan ay ka sameeyaan. Markiina Shaaw iyo saaxiibadeed ayuu bilaabay inuu kaamirada uu ku qabto isagoo jijiidaya. Leo iyo John ayaana arkay, waxaana damceen in ay ka celiyaan iyagoo halkaani dagaal ku galaya. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan. Sidoo kale macatiyaanta halkan waxaa ku qabtay maamulaha guud, isagoo bilaabay inuu canaanto calaashaan ficilada ay ka dhex sameynaysa iskuulka. Wuxuu taagan yahay ninkii Kea, maxaa kuu geeyey? Maxaa faraha ula galaysaa? Anaga nafteenna maxaa khatar u gelinaysaa? Markiina wuxuu ku wargeliyay haddii arrinkaani ay sii wado, mas-uuliyad walbaba iyada dusha inay saaran doonto, haddii kale intay goorigoor tahay kooxda anshaxa in ay kala dirto, sidoo kale shaqada isaga tagto, haddii kale arday badan ayaa noloshooda riski geli karto. Iyadoo yaaban ayay meeshii isaga soo dhahaaday, waxayna timid qolkii daraasadda. Halkaana waxaa ku sugan Yu iyo dhammaan saaxiibadiisa. Iyadoo halkaan kula hadlaysa, waxay taagantahay xaaladda oo idil waa ay cakiran tahay, waxa aa sameeyey ma aqaana, calashaan doorasho kale ma haysto. Markiina waxay ka codsatay intuu albaab uu ka furmayo inay isyar xakameeyaan. Calashaan waxay taagan tahay si kumeel gaara ayaa idin kala dirayaa. Iyagana waa ay ka aqbaleen Dibaddii ayayna usoo baxeen iyaga oo niyajabsan, mana yaqaanaan waxa ay sameyn lahaayeen. Balse waxaa daa laga qaadayaa gebiyaanba halkan oo idil ardadii inay ku dagaalamayso. Iskuulkoo idilna foodii arbushaad ayuu noqday. Waxaan daha laga qaadaya ninkii Kay saaxiibkii Boolis inay muuqaal ay ka daawanayaan foodada ka dhex socotay iskuulka, aad ayayna ugu raaxaysanayaan. Yui saaxiibadiin halkan ay taagan yihiin. Islamarkaana ninkii Leon ahaa baakadaani caanaha ayaa lagu dhuftay. Marka uu fiiri waaba xariifkani, wuxuuna arkay inuu dagaal uu rabo. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo isagoo iska inatiraya. Islamarkaana saaxiibkii Yu ayaa ka daba yimid isagoo gudagalay in uu ka tirtiro. Wuxuu taagan yahay: "Saaxiib, iska yaro dulqaado, maalmuhu waa ay yara gaaban yihiin." Intuusan u jawaabin markii telefonkiisa ayaa soo dhacay, aad ayuuna u naxay. Leona waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Sidoo kale ninkii Yu afriin ayaa soo gaartay, isagii saaxiibadiina qolkii librariga ayay usoo carareen. Halkaa markay yimaadeenna Kay iyo Boolis ayaaba joogo iyagoo iska qoslaya. Waxayna bilaabeen dhibcaha inay ka tirsadaan iyagoo oo ku mahadsanayeen. Ninkii Kay ahaa wuxuu u yimid Yu isagoo bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay: "Waa maxay sababta u rabto sharciyada iskuulkaani inaa u bedesho? Calashaan maxaa ka faa'iidaysaa? Ii sheeg." Yuna maa mid afkiisa hadal ay kasoo baxayaan. Keyna waxa uu sii wataa kudacdacsiga uu ku dacdacsanaya ninkii Yu ahaa. Markii ninkii Boolis ayaa soo istaagay, wuxuuna Yu iyo saaxiibadii ku wargeliyey in la gaaray waqtiga librarigana gebi ahaanba la xiri lahaa, calaashaan waqtiga la burburin lahaa. Markiina kooxdii anshixi ayaa soo galay, waxayna bilaabeen wax walbaba inay isku dabadaraan. Yuna aad ayuu carooday, wuxuuna damcay raggaani inuu la dagaalamo, balse xabadaani ayaa qabatay iyadoo dib u xasuusinaysa hadalkii macalima Tiyan Tiyan. Markiina caradiisii ayuu dejiyey, waxayna bilaabeen indhaha inay ka fiirsadaan raggan oo kuwa wax walba isku dabadaraya. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Leon ah waxa uuna soo gaaray goobtani, wuxuuna arkay aabihii oo raggan la dagaalamaya. Wuxuuna odaygan ku qaylinaya wiilkiisa gangster iyo tug inuusan ahayn, wuxuuna u dagaalamaya sharafka wiilkiisa. Leon korreer markuu ka arkay aad ayuu u naxay, calaashaan maadaama uu aabihii fikrad kale uu ka haystay. Dagaalka kadibna labadooda halkan ay soo wada fadhiisteen, waxaana bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Leon aabihii waxa uu sheegay wax walba isagoo xaqiiqda idildaaha ka qaadaya. Markiina waxuu ku wargeliyey gebi ahaanba waxbarashada inuu iska joojin doono, isagana uu caawin doono, calaashaan inuu la shaqayn doono. Markiina meeshu isaga soo dhaqaaqay. Waxaan daha laga qaadaya ninkii Yu ah gadaashooda inuu fadhiyo, wax walba ay ku wada hadlayeenna uu maqlayay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Shaa iyo saaxiibadeed iyagoo halkan lugeynaya, hablahan aydan gadaashoodii ka yimid iyaga oo xamanaya, calashaan iyaga wax xun ka sheegaya. Markiina Shaa saaxiibadeeda intay aad u carootay ayay indhahii u shidatay, hablahana waa ay kala carareen. Isla markaana Shaa dhool caddeyn ayay gashatay, iyadoo saaxiibadeeda uu sheegaysa maanta inay geesiyad ee iska dhigtay, calashaan inay soo bandhigtay waxa gudaheedii ku jira. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday xabadaani waalidiinteeda iyagoo bilaabay gacanta inay ka qabsadaan, meeshana ay kasoo dhaqaajiyaan, calashaan maadaama ay ka war heleen gabadhoodii in iskuulka laga soo buriyey. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii John ah, wuxuuna fariin ku dirayaa gruubkii ay saaxiibadii ay ku wada midaysnaayeen. Dhowr fariin ayuuna diray, balse ma jirto cid fiirinaysa ama usoo jawaabaysa. Aad ayuuna u yaaban yahay, wuxuu isweydiinayaa waxa qaldan. Sidoo kale waxaanu aragnaa macalin Tiyan Tiyan iyadoo halkan ku qorayso warqadeeda iscasilaada, calaashaan warqadii istiqaalada ee kaga tegaysa iskuulka, calaashaan si ay u badbaadiso ardayda kale. Balse mar qor waxay xasuustay odaygaani oo ka mid ahaa macalimiinta qadiimka ee iskuulkani, isagoo horey talo u siiyey. Wuxuuna sheegay haddii ay rabto inay wax ay bedesho, calaashaan inay wanaagga ay saraysiiso, inay la kulmi doonto caqabado badan. Wuxuuna ka codsaday caqabadahaasi inay isaga dulqaadato, haddii kalena ay hadda faraha isaga qaado. Tiyantiyan hadalkaas markay xasuustay waxba ayaa kaga baxay. Dhan kale waxaana loo muujiyay ninkii Yuha isagoo librarigani ku sugan. Macalin Tiyan Tiyan ayaana u timid, warqadan ayay siisay. Markuu akhristan waxa uu soo haday saaxiibkii Leon isagoo halkaani kula kulmaya, wuxuuna arkay dhismahan isagoo shaqaynaya. Leon saaxiibkii markuu arkay aad ayuu ugu farxay, wuxuuna bilaabay markiiba in uu caawiyo isagoo wax walba la qabanaya shaqada. Kadib waqtigeena siinada waxaynu aragnaa labadooda halkan iyagoo ku wada hadlaya. Yuni saaxiibkii wuxuu ka codsaday iskuulka dib inuu ugu soo laabto, sanadkaana waxbarashada ay dhammeeyaan. Wuxuuna ku dhiirigelinayaa nin rag inuu iska dhigo, waxbarashadan uu sii wato. Markii Leon abiya ay halkaani kasoo muuqday, Yu iyo Leonna waxay bilaabeen odaygaani inay ka codsadaan calashaan jaanis kale in uu siiyo, sanadkaana ay dib ugu laabtaan waxbarashada. Odaygana waa uu ka aqbalay. Iyagoo faraxsan ay meesha isaga soo dhaqaaqeen, waxayna soo aadeen Shaw saaxiibadeeda gurigeeda. Halkaana waalidiinteeda ay kula kulmeen, iyagoo ka codsaday inay gabadha u ogolaadaan mar kale inay waxbarashada dib ay usii wadato, calashaan sanadkaani inay dhammaysato. Baryo iyo tugmo badan kadibna waalidiintani waa ay ka aqbaleen. Mar kale ayna saaxiibadii dib u midoobayaan. Waxaynu arkaynaa Shaw saaxiibadeed Shiaw, Leo iyo Yu iyagoo halkaan ku wada sugan. Markii waxay bilaabeen fariin inay kusoo qoraan gruubka. Ninkii Johna markuu arkeen aad ayuu u farxay. Dabeedna waxay bilaabeen dhammaantooda inay si wada jir ah fariimo inay u wadaagaan iyagoo aad u faraxsan. Maalinkii xigtana waxay bilaabeen dhammaantooda si wada jir ah inay iskuulka dib ugu soo laabtaan iyagoo aan waxba ka khasnayn. Weji cusub ayna iskuulka dib ugu soo laabteen. Sidoo kale waxaynu aragnaa macalin Tiyantiyan iyadoo halkan la joogta maamulaha. Warqadan ayay farti ka saartay, waxayna ku wargelisay inaysan ka tegi doonin iskuulkani wax walba oo dhaco. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale waxaan aragnaa Yu iyo saaxiibadii iyagoo halkan ku sugan. Sidoo kale ninkii Timacda ah ayaa jooga, waxayna ka wada hadlayaan sidii Kay iyo saaxiibadii ay uga hortagi lahaayeen iyo istaraatiijiyadii ay isticmaali lahaayeen. Isla markaana ninkii Timacda waxa uu bilaabay kooxdaani inuu u sheego Kay iyo saaxiibadii halka ay ka jilicsan yihiin iyo qaabkay kaga hortagi lahaayeen. Dhammaantoodna aragtidan ay isla qaateen. Habeenkiina waxaanu aragnaa macalin Tiyantiyan iyadoo kaligeeda halkaani socota. Waxaana dareentay qof gadaasheeda in uu soo socdo, aad ayuun u baqday. Waxaan daal ay qaadayaa Kay iyo raggiisa inay halkaani ay joogaan, calashaan iyagu inay ku daba jiraan. Boolisna waxa uu bilaabay in uu fooriyo. Tiyantiyanna markay aragtay.
Aad ayuu u baqday, dhulkoo idil ayana kusoo yaraaday. Waxaana bilaabeen xaggeedii inay soo aadaan, iyadoo halkaana cariiri ku gelinaya. Tian Tian yaabkiisa ayaa u daaray. Keena waxa uu sheegay inay tahay waqtigii ugu dambeysay nolosheeda. Caashaan waxa uu taagan yahay halkan ayaa kugu soo afjaraynaa. Iidan maa mid u jawaabaysa. Islamarkaana nasiibnoog halkan waxaa kasoo muuqday Yu iyo raggiisa, calashaan iyagoo kasoo gaaraya macalin Tian Tian. Markiina waxay bilaabeen Kay iyo raggiisa inay la dagaalamaan, iyagoo macalin Tian Tian badbaadinaya. Halkan ayna kala soo carareen. Yuna raggani dagaal adag ayuu kula jiraa, halka kooxda inteedii kale ay la soo carareen macalin Tian Tian. Hoos markay yimaadeen halkan waxaaba ku sugaya koox kale, waa ninkii boolis ah. Leon waxa uu taagan yahay idig iska sii baxa, ninkaana aniga igu daaya. Kooxda inteedii kalena meesha ay isaga soo carareen, iyagoo soo kaxaynaya macalin Tian Tian. Balse John asaga laftarkiisii waxa uu socdaba halkan ayaa lagu qabsaday. Xariifkan ayaa halkan u taagan, wuxuu taagan yahay muddo ayaan ku doodoonayay kaalehe lafahaysii. Markiina waxay bilaabeen halkan inay ku dagaalamaan, weliba iyagoo dagaal adag ku galaya. Sidoo kale Timcadda isagana waxa uu bilaabay halkan inuu dagaal uu ku galo, iyagoo u dagaalamaya jiritaankooda iyo sharafkooda. Sidoo kale John isaga laftarkiisa dagaalka qayb ayuu ka yahay, mid walbana gooni ayaa lagu haystaa. Ugu dambeyn ninkii Timcadda waxa uu wada xabadkaani gabaanba inuu ka takhaluso. Sidoo kale Shaw xabadkan ayaa halkan kusoo afjartay. John laftarkiisa isagana xabadkan ayuu istaagii ka riday. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Yu ahaa iyo K iyagoo halkan ku dagaalamaya, weliba dagaal adag ayuu ku galaya, wax walba ay awoodi karaan aynu isku adeegsanayaan. Mid walbana wuxuu isticmaalayaa awoodiisa nooca ugu dambeysay, calaashaan wax uu awoodi karayay. Isla markaana ninkii K ah waxa uu awooday Yu istaaga inuu ka rido, waana soo dul istaagay, waxauna bilaabay inuu dhibcaha uu ka tirsado isagoo ku mahadsanaya, welibana waxa ka sheegaya waalidiintiisa. Arrinkaana waxay keentay ninkii Yuha aad inuu kaga caroodo, wuxuuna bilaabay K jug xun inuu gaarsiiyo, isagoo weliba isticmaalaya awoodiisa nooca ugu dambeysay. Tanina waxay keentay goobtoo idil boor inuu ka kaco, jihadoo idil inuu ka qasay. Ugu dambeynna waxay keentay ninkii K ahaa gebiaanba istaaga inuu ka dhaco, isagoo halkaan ku miirbeelaya. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Liyoha isaga naftirkiisa awoodiisa inuu isticmaalaya, wuxuuna awooday boolis halkan inuu kusoo afjaro, isagoo ragnimadiisa soo bandhigaya. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha iyagoo shirdadka isugu yimaaday si ay go'aan kaga qaataan ninkii Kay ahaa. Waxaynu kusoo rogeen ciqaab adag intuu halkan uu joogo. Keyna aad ayuu kaga caroodo, markiina waxa uu bilaabay dibadii inuu usoo baxo, balse nasiib xumo halkan waxaa ku sugayay sarkaalkii booliska ah iyo raggiisa, iyagoo diyaar u ah ninkii Kay ahaa in ay xiraan. Waxaana ku wargeliyeen in lagu hayo dembiye badan. Markiina waxay bilaabeen meesha inay kasoo kaxeeyeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa maamulaha laftarkiisa isaga in lasoo qabtay, maadaama uu qayb ka ahaa dembiyada ka dhacayay iskuulkaani. Isagoo xarakeynayana waxa uu damcay sigaar inuu cabo. Tiantian ayana sigaarkii afkiisa kala baxday, waxaana ku wargelisay inta inaanan loo ogolayn sigaar in lagu cabo. Isagoo caraysan ayana meesha laga soo kaxeeyey. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninkii Kay ah tii caraheed ayuu cirkaasi la maraya, wuxuuna bilaabay indhaha inuu kaga goodiyo iyo saaxiibadii, calashaan isaga oo handadaya. Markiina meesha ayaa laga soo kaxeeyey. Dabadeed waxaana loo muujinaya macalin Tiantian iyadoo hortaagan macalimadeeda sawirkeeda. Waxay taagan tahay iskuulka sida aa rabtay ayaa ka dhigay. Calashaan waxaa meesha ka saaray arday u ekayaasha, keliya waxaa soo haray arday wanaagsan oo akhlaaq leh. Dabadeedna waxaana loo muujinayaa Yu iyo saaxiibadii iyagoo library ku sugan, halkan ayna ku wada sheekaysanayaan, calashaan iyagoo ku faraxsan guushooda. Isla markiina macalin Tiantian ayaa u timid, waxayna bilaabeen dhammaantood si wada jira halkan inay ugu dabaaldegaan guushooda. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaynoo balanaa seasonkeeni xiga. Intaadan muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaa bixisay. Sidoo kale seasonkeena Study Group qorista sheekadiisa, habaynta, isku dabaridka, hagaajinta iyo agaasimka waxaa gacan weyn ka qaatay dhammaan xalqadihiisa Amiir Zaak. Codkuna waa anigoo Sharmaaka ah, channelkuna waa Xogside. Anagoo wada jirana waxaa idin leeyahay seasonka xiga ayaa inoo balan ah. Bye bye.